Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Mahadi waxay u sugnaatay, walaalayaal, Ilaahay jala jalaaluh, isagoo noogu nimceeyey waxyaalo badan oo aan la soo koobi karin, waqtiyo badanna noo sameeyey si dembidhaafkeenna waddadii aan ku heli lahayn uu noogu toosiyo. Ramadaan oo barako badan oo khayr badan baan ku jirnaa, walaalayaal. Weliba waxaan ku jirnaa qaybtii ugu dambaysay. Qofkana waxaa la doonayaa, walaalayaal, inuu kaga faa'iidaysto salaad iyo wanaag iyo khayr iyo baryo iyo cibaado, sidaa arki doonno. Sida noo imaan doonta, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam tobankaa ugu dambeeya wuxuu dadaali jiray si ka sarraysa sida uu dadaali jiray kuwii hore iyo 20kii hore iyo hameennadii uu soo dhaafay ee ramadaanka awalkiisa ah. Maxaa yeelay, walaalayaal, hameen waxaa ku jira habeennada ugu dambeeya ramadaanka aad u qiimo badan oo qofka la seejiyo ay inkaari ku dhacday. Kelmadeenna waxaan uga hadlaynaa galabta, walaalayaal, leylatulqadri iyo calaamaadkeeda iyo waxa ay tahay iyo sida la doonayo qofka mu'minka inuu u raadiyo ogana faa'iidaysto, qiimaha ay ku fadhido. Waxyaalahaasoo dhan ayaan arki doonnaa iyo sida rasuulka ilaahi calayhi salaatu wasalaam uu noogu warramay, uu noogu sheegay qur-aankana, kadaalika Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu noogu sheegay. Rasuulka ilaahi waxaa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Inna lilaahi tacaala fii kulli leyla min shahri Ramadaan." Ilaahay tabaaraka wa tacaala habeen kastoo Ramadaan ka mid ah marka la afurayo dad badan buu ka xoreeyaa dhinaca naarta, dadkaasoo waajibsaday naar oo inay naar gelayaan lagu xukumay ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala habeen kastoo ramadaanka ka mid ah marka la afurayo uu naarta ka xoreeya, ayagoo mutaystay haddana naar. Laakiin wuxuu yidhi rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiska looga wariyey, aakhirka ramadaanka iyo meesha ugu dambaysa bisha Ramadaan markii la gaaro, Ilaahay wuxuu naarta ka xoreeyaa wax ka badan kuwii horey uga xoreeyey iyo tiro siyaado ah oo ka dheeraada. Habeen kastoo Ramadaan ah afurka agtiisa dad badanoo naarta mutaystay ayaa Ilaahay naarta ka xoreeyaa oo naarta uu kaga cafiyaa, ciqaabtay ku mutaysteen uu ka cafinayaa. Laakiin meesha ugu dambaysa iyo habeennada ugu dambeeya ramadaanka oo ay ka mid yihiin tobanka dambe, dad badan oo ka dheeraada oo ka siyaadaa kuwii hore ayuu Ilaahay xoraynaya tabaaraka wa tacaala. Imaamulbayhaqi wuxuu wariyey xadiis oo mursal ah, Alxasanu Albasriyi ayuuna ka wariyey. Xasanulbasriyi can inabiy calayhi salaatu wasalaam ayuu ka wariyey inuu yidhi rasuulka ilahi calayhi salaatu wasalaam: 600,000 oo qof ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala habeen kasta naarta ka xoreeya. Waxaa laga wariyey Abu Jacfar Moxamed bin Cali xadiis mursalah oo taabici weeye asaguye, in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Man ataa calayhi ramadaanun saxiixan musliman saama nahaarahu wa sallaa wirdan min leylihi." Qofka ramadaanka u yimaado asagoo caafimaad qaba, ammaan haysta, muslim ah, ramadaankaa maalintiisa sooma, habeenkiisana tukada wuxuu Ilaahay u qoray, waqada basarahu, araggiisa iyo indhihiisana uu xumaanta ka laabo ka celiya, wa xafida farjahu, farjigiisana xifdiya oo xumaan iyo zina ka ilaaliya, wa lisaanahu, carabkiisana xanta iyo balaayada ka ilaaliya, wa yaddahu, qacantiisana xumaan kale ka ilaaliya, wa xaafada calaa salaatihi, salaaddiisana ilaaliya, kuna ilaaliya filjamaacati, jamaaca gudaheed, wa bakkara ila aljumucati, salaadda jumacana waqti hore aada, faqad saama ashahra. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkaasi bishii wuuba soomayba, si xaqiiqa ayuu uga soo baxay. Wastakmala alajra, ajarkiina wuu dhammaystirtay. Wa adraka leylata alqadri, leylatulqadrigiina wuu haleelay. Wa faaza bijaa'isati rabbi, abaalmarin xagga Alla ka timidna wuu helay, uu ku guulaystay. Qaala Abu Jacfar wuxuu yidhi caleyh raxmatullah: jaa'isatu rabbi, abaalmarinta uu Ilaahay bixiyo, laa tushbihu jawaa'is alumaraa, madaxdu abaalmaraha ay bixiyaan oo ciidamadooda iyo nimanka dalka wax u qabtay ay siiyaan ma shabahdo oo ma eka. Rawaahu Ibnu Abidunya raximahu llahu tacaala. Abu Daawuud wuxuu ka wariyey can Abi Bakrata can inabiy calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Nebi Maxamed: "Laa yaquulanna axadukum sumtu ramadaana kullah." Qofkiin iyuu soo odhan Ramadaan oo dhan baa soomay, walaa qumtu ramadaana kullah, Ramadaan o dhanna salaadii cibaadan u taaganaya qofkuiso dhihin. Qaala Abuu Bakrata wuxuu yidhi: "Falaa adri, garan mayo, akariha rasuulka ilaahi wuxuu arrintaa u nacay attaskiya, qofku inuu is ammaano, Am laa budda min alghaflati, mase moogaan iyo khaflad ayaa qofka ku dhacaysa Ramadaanka dhexdiisa? Qof yow ha odhan Ramadaan o dhan baa soomay, ha ku faanin. Salaadoo dhan baan u taagnaa, ha ku faanin hameen kasta oo Ramadaan ka mid ah. Hadalkaa wuxuu u yidhi calayhi salaatu wasalaam in qofku isla cajabo, isla yaabo oo ismahadiyo. Ama meehee qofka salaadda tukanaya ee soomaya, laabudda soomkiisii wax maaragtay wax u geysta inay ka soo gaaraan oo khaflad iyo maaragtay mooga uu ku jiro. Idan marka Ilaahay u daa, Ilahay inuu kaa aqbala warso. Rasuulkeenna waxaa kaloo laga wariyey calayhi salaatu wasalaam: man lam yukfar lahu fii haada ashahri, qofka aan loo dembi dhaafin bishaan, fa mataa yukfaru lah? Goormaa loo dembi dhaafaya? Ruuxa bisha Ramadaan aan loo dembi dhaafin, goorta loo dembi dhaafaya waa goorma? Mataa yuqbalu man rudda leylata alqadri? Qofka ducadiisa la celiyey habeenka leylatulqadriga, goormaa ducadiisa la aqbalaya? Mataa yasluxu man laa yasluxu fii Ramadaan? Qofka Ramadaan aan wanaagsanaan goormuu wanaagsanaanaya? Qaala Alkacab wuxuu yidhi caleyh raxmatullah: man saama Ramadaana huwa yuxadid nafsah, qofka sooma bisha Ramadaan isagoo naftiisa ugu sheekaynaya oo ku dhahaya marka uu soon dhammaado Ilaahay caasin mayo, qofka sidaasi niyeysta oo niyeysta haddii soomku uu dhammaado Ilaahay caasin mayo tabaaraka wa tacaala, qofka hadduu sidaa yidhaahdo, dakhala aljanna, janno ayuu gelayaa, bikayri mas'alatin, isagoon wax su'aala la weydiin, walaa xisaab, isagoon la xisaabin. Waman saama Ramadaan, qofkii sooma Ramadaan, wa huwa yuxadisu nafsah, naftiisa asagoo ugu sheekaynaya markuu Ramadaan baxo inuu Ilaahay caasinayo, qofka sidaa hadduu yahay, fa siyaamuhu calayhi marduud, soonkiisii waa lagu celiyey. Qofka is yidhaahda oo isku dhaha oo niyadda gashada marka Ramadaanku u baxo ayaan waxaa oo dembiya samaynaya oo sidaa dhahaya oo sidaa ku kacaya, qofka hadduu sidaa yidhaahdo, soomkiisii cibaadadu Ramadaan ku soo daalay waa u dhammaatay, waa lagu celinaya. Ramadaanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u keenay si dadka uu raalli uga noqdo. Raalli ahaanshahaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala dad baa u degdegay oo u dheereeyey, waana guulaysteen kuwaas, kuwana waa ka dibdhaceen, waana khasaareen. Qofka soomka si fiican u oofiya wuxuu ka mid yahay addoommada Ilaahay ee akhyaarta ah ee ballantii Alla ka soo baxay ayuu ka mid noqonaya. Qofka laakiin soomka nusqaamiya, dadka cibaadaadka ee wanaagga nusqaamiya, halaag baa kuwa u sugnaaday. Soomkaa walaalayaal waxaa ka mid ah hameen la yidhahdaa Leylatulqadri lagu magacaabo, hameen fadli badana. Waa habeenka Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa soo dejiyey. Fadligeedana waxaa ka mid ah qur-aanka kalaamka Ilaahay ah soo dejinta la soo dejiyey ayaa fadligeeda ka mid ah. 1000 bilood bay ka khayr badan tahay oo ka sarraysaa. Yacni hal cibaado ayada dhexdeeda la sameeyo, hameenka Leylatulqadriga la sameeyo, 1000 bilood cibaado la sameynaya waa ka khayr badan tahay cibaadadaas halka xabee hameenka Leylatulqadriga la sameeyey. Taana daliil waxay u tahay fadligeeda iyo wanaaggeeda. Fadligeeda waxaa ka mid ah malaa'igta Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo Malakul Jibriil ayaa soo dega oo barakada Ilaahay usoo dhiibay wada, iyo siday addoommada Ilaahay u fiiriyaan, say u cibaadaysanayaan oo ay ugu tartamayaan camaasha wanaagsan. Dembidhaafkaa imaada hameenkaas, dembidhaaf siyaadaa weliba. Naxariista Ilaahay baa soo degta. Fadligeeda waxaa ka mid ah nabadgelyaa imaanaysa, dhibaatooyinka cudurrada iyo waxaasoo dhan baa baxaya oo nabadgelyaa imaanaysa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: Xaamiim waalkitaabi almubiin, innaa anzalnaahu fii leylatin mubaarakah, innaa kunnaa mundiriin, fiihaa yufraqu kullu amrin xakiim, amran min cindina, innaa kunnaa mursiliin. Ilaahay wuu dhaartay tabaaraka wa tacaala, kitaabkiisa cad ee awoodda badane qur-aanka ayuu ku dhaartay. Markaasuu wuxuu yidhi: qur-aanka waxaan soo dejinnay hameen barakaysan, fii leylatin mubaaraka, waa leylatulqadri. Innaa kunnaa mundiriin buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Kuwa dadka u digay baan noqonnay buu Ilahay yidhi. Arrin kasta iyo xukun kasta hameenkaa la kala bixiyaa oo Ilaahay xaggii ka imaanaya. Marka qof iyo muslimka waxaad ogaataa leylatulqadri inay tahay hameen sharaf badan. Rabbigii makhluuqa ayaa makhluuqiisa soo daalacanaya hameenkaasi gaara. Kuwa camal wanaagsan samaynaya Ilaahay wuxuu ku abaalmarinayaa abaalmar Ilaahay mooyaane cid kale aysa aqoon oo aysa ogeyn. Habeenkaa ducadaa la aqbalaa oo la ajiibaa. Malaa'igtoo soo degaysaoo mu'miniinta salaamaysa. Habeenkaasi nuur oo dhan baa imaanaya. Habeenkaa malaa'igtu waxay keenayaan dembidhaaf Ilaahay xaggii ay ka keeneen oo kunuus ah oo loogu bishaaraynayo mu'miniinta. Maxaa yeelay boqorrada iyo dadka madaxda ah guryahooda ma soo galaan iyo meesha madaxtooyadooda iyo meelahay fadhiyaan ee ku jiraan qofna ma soo galo ilaa qofkaa inuu isu soo qurxiyo o isu soo hagaajiyo mooyaane. Dadka shacabka hadday madax u tegayaan ama niman kale ay u tegayaan, way is hagaajiyeen, ayagoo labisan bay u tagaan.
Haddii hameenka Leylatulqadri Ilaahay amray tabaaraka wa tacaala inay malaa'igtu dhulka u soo degaan, waxaad mooddaa addoommadu inay naftooda u qurxiyeen daacada iyo soomka iyo salaadda hameennada Ramadaanka, masaajidoona ay qurxiyeen, markaasna malaa'igtu ay soo arkaan. Ilaahay baa markaa malaa'igta ugu faanaya dadkaas. Ilaahay baa wuxuu leeyahay marka, malaa'igtaydiyaay, bili'aadankaa dhahdeen atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wa naxnu nusabbixu bixamdika wa nuqadisu laka aad tidhaahdeen, oo anigu anaa idinku dhahay innii aclamu maa laa taclamuuna. Soo fiiriya dadkaas aad arrintaa ka sheegteen hadda ka hor. Oo Nebi Aadam markii la samaynaya, malaa'igtu waxay dhaheen: Ilaah, ma waxaad samaynaysaa bili'aadan fasahaadinaya dhulka oo dhiigga daadinaya miyaad samaynaysaa? Annaguyo kuu tasbiixsanayna oo ku addeecaynaaba kuu joogee, maxaa bili'aadan sidaasa ku falaysaa? Malaa'igtu waa runtooda, bili'aadanka qayb ka midaa sidaas samaynaysa, laakiin bili'aadankao dhan ma ahan. Ayagu marka way isku qaadeen, bili'aadankao dhan bay ka soo qaadeen, laakiin bili'aadanka waxaa ka mid a qayb dhulka fasaadinaysa markuu Ilaahay hagaajiyey, oo Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegaba, oo dhiigga daadinaysa, waaba aragnay kuwaas. Laakiin bili'aadan oo dhan ma ahan, dad wanaagsan baa ku jira. Rusushii Ilaahay oo Nebi Maxamed ka mid ah calayhim asalaatu wasalaam ayaaba ku jiraba bini'aadanka wanaagsan, laakiin kuwa fasaadinaya way joogaan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: anigu waxaan ogahay wixiina ogeyn, yacnii dad fiican inay ka mid yihiin bini'aadanka buu Ilaahay sheegaya. Marka ordoo soo fiiriya bal bini'aadankaad lahaydeen dhulkay fasaadinaya, kuwa aniga ee adeecsan oo ee caabudaya ayaa ku jiree oo aad arki doontaane. Adinkoo keliya ima adeecdaan haddaad malaa'ig tihiine, bini'aadan ee adeeco iyo raacsan oo jidkaygii raacsanna waa jiraane. Marka habeenkaas malaa'igtu saasay usoo degayaan say usoo eegaan, oo markaa bini'aadankii waxay arkayaan oo sujuudsan oo rukuucsan. Marka habeennadaasoo kale ha lagu dadaalo, guud ahaan habeennada Ramadaanka, duca iyo wanaag iyo salaad iyo khayr dhammaantiis. Hase ahaatee habeennada dambena waa in lasii siyaadiyaa. Sababtu waxaa weeye, waxaa laga rajaynayaa habeenkii sharafta badnaa ee fadliga badnaa, Leylatulqadri. Ilaahay ku khasaarin mayo habeen uun haddaad istaagtay oo Ramadaanka ka mid ah. Ilaahay ku khasaarin mayo kuna hoojin mayo. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih, waman qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofkii Ramadaan sooma asagoo iimaan ay ka tahay inuu Ilaahay ku waajib yeelay, lagu leeyahay, sidaa u sooma, Ilaahayna ajar oga raadsanaya, yacni dar Alla u sooma, dembigiisa hore waa la dhaafaa. Kadaalikana sidaa waxaa la mid a qofka habeenka Leylatulqadriga istaaga. Nebigeenna waxaa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: Ilaahay wuxuu soo fiiriyaa mu'miniinta habeenka Leylatulqadriga ah, mu'miniinta ka mid a ummatu Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuu cafiyaa markaas, wuuna u naxariistaa, ilaa afar ruux mooyaane: mid khamrada cabba, iyo mid waalidkii ku caasiyey, iyo mid walaalkiis xaasidnimo u haya, iyo mid qaraabadiisi gooyey. Habeenka Leylatulqadriga ah Ilaahayba wuxuu soo fiirinayaa, awalba asagoo u jeeday oo arkayey, laakiin habeenkan sharaf gaaray wadataa, bishaaro gaaray wadataa. Marka habeenka Leylatulqadriga Ilaahay wuxuu soo eegayaa mu'miniinta oo ummadda Nebi Maxamed ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantood wuu cafinayaa, wuuna u naxariisanayaa, marka laga reebo afar qof: mid khamrada cabba, yacnii afar sifo dadkii laga hela mooyaane. Mid khamrada cabba looma dhaafo habeenkaas dembigiisa. Wa kadaalika mid waalidkii ku caasiyey oo caasi waalidayn ah, asna looma dembi dhaafo habeenkaas. Khayrku waa ka xidhan yahay, maxaa yeeley waalidkiisii ayuu ku caasiyey, kaasoo hadduu addiici lahaa janno u noqon lahaa, Ilahay janno ku siin lahaa. Hadduu caasiyeyna dee dhibaatada ay qabsanayso loo dembi dhaafi waayo. Iyo qof mushaaxin ah. Mushaaxinku waxa weeye waa qof uurka ugu haya walaalkiis xumaan oo colaaday ka dhexayso, kaana looma dembi dhaafo. Ilaahay heshiinayaan u kaadayaa laleeyahay malaa'igta. Waqaatici raxima waa maxay? Waa qofka qaraabadiisii gooyey, asna looma dembi dhaafo. Marka intaysa habeenkaa imaan, afartaas sifa iska raadi haddaad leedahay Ilahay uga toobadkeen tabaaraka wa tacaala. Sufyaan Athawri wuxuu yidhi: habeenka Leylatulqadriga ducada la ducaysto ayaa ka fiican salaada la tukado. Qofka hadduu qur'aan akhrinayo, Ilaahay baryayo oo ducaysanayo, ducada inuu badiyo wey habeenkaas, ayuu leeyahay Sufyaan Athawri. Oo macnihiisu waxaa weeye, ducadoo la badiyo ayaa ka fadli badan salaad aan ducada dhexdeeda la badinayn. Yacni habeenka Leylatulqadriga ducada badi, maxaa yeele ducadaa oo badis waxay ka fiican tahay salaad tiro badan, salaadaasoo aada Ilaahay ku baryin gudaheeda. Marka habeenkan taa meel iska fadhiisata keliga, Ilaahay iska bari tabaaraka wa tacaala. Hadduu qofku ducaysto, qur'aan akhrisna ku daro, de waaba wanaagba, waa khayr khayr lagu daray. Qur'aan la akhriyo, salaad loo istaago, tan ugu fadli badan, ugu khayr badan waxaa weeye midda khushuuc iyo duco iyo tafakur ku dhisan iyo tartiil, sida rasuulkeenna uu samayn jiray calayhi salaatu wassalaam.
Habeenka leylatulqadriga iyo maalinteedu waa isku mid, sida culimmadu ay yidhaahdeen, oo habeenka leylatulqadriga iyo maalinteedu hal xisaab bay wataanoo Ilaahay baa maalintaa iyo habeenkeedaba baryaysaa. Sida uu yidhi Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah, qofka waxaa u fiican in uu dadaalo khayrka uu ku dadaalayo ducada iyo qur'aan akhriska iyo allabariga maalinta leylatulqadriga ah. Sida habeenkeeda u dadaalayay, kadaalika maalintuna waa la mid. Maalinta maxaa lagu garan karaa inay leylatulqadri tahay? Arrintaa iyo masaladaa way noo imaanaysaa, calaamadaha lagu garto habeenka leylatulqadriga. Sida Ibnu Rajab uu leeyahy caleyh raxmatullah, 10kan dambe har iyo hameen inuu dadaalo ayaduna waa mustaxab. Bal culummada qayba ka mid a waxay dhaheen habeenka leylatulqadriga qofkii alla barya oo qur-aanka akhriya oo ducaysta oo salaad tukada, dembiyadiisa dhammaan waa la dhaafayaa, kuwoodii yaryarka ahaa iyo kuwoodii waaweynka ahaa. Dembiyadii waaweynaa iyo dembiyadii yaryaraa waa la dhaafayaa. Markii qofkii gabood fulay oo xaggeed jirtaa, haddaad dad cayday, haddaad sinaysatay, haddaad dad dishay, haddaad dad isku dirtay, haddaad xumaan kale ku dhacday, Ilaahay uga toobadkeen tabaaraka wa tacaala. Fursad baad haysataa, laga yaaba inaysan ku soo marin mar dambe. Markii qofkii gaabiska ku jirow, Ilaahay u toobadkeen tabaaraka wa tacaala. Dhammaanteen Ilaahay aan u cararno. Idaylkan dembiyaal ayaan ku jirnaa, qof saafiya ma jiro, laakiin fursadda way taallaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembi haddaan ka galno, qacmuhu noo fidiya Ilaahay jalla jalaaluh, albaabada nagama xidhan. Waad aragteen hameynada iyo khayrka iyo soomka uu jidaynayo, annagay dan noo tahay. Dhammaanteen haddaan gaalowno, Ilahay waxba kama qaadi karno. Dhammaanteen haddaan wada muslinno, jin iyo insi iyo kuwa hore iyo kuwa dambaba, Ilahay waxba uma siyaadinayaan. Dembigaad gelaysa aduu kugu soo noqonayaa, xumaanta aad samaynaysa adigay kugu soo noqonaysaa, wanaagga aad samaynaysa adigay kugu soo noqonaysa, meel kale aadi mayso. Man camila saalixan falinafsih, qofka wanaag sameeya naftiisa u sameeyey, cid kale waxba uma qaban. Waman asaafa calayha, ciddii xumaan samaysana naftiisa ka go'anta, cid kale dhibaato uma geysan. Marka faker oo isi soo celi oo Ilahay aan u toobadkeenna tabaaraka wa tacaala. Caaisha waxay weydiisay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam arrin aynu u baahannahay, waxaa weeye leylatulqadri haddaan haleelno maxaan ku ducaysanaa? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhahdaa Caaishay, habeenkii haddaad haleeshid, allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa. Ilahay oo mid iska cafin badan baa tahay, dadka waa iska cafisay kuwa dembiyada kaa galay, haddana inaad wax iska cafisid waa jeceshahay. Ilaahay sifaadkiisa waa kuwaasa, ad adayg ma ahan, kakanaan iyo qallafsanaan ma ahan. Ilaahay waxbuu cafiyaa, haddana waaba jecel yahay inu wax cafiyaba. Sifo wanaagsan weeye oo qiimo badan. Maxaa ka qiimo badan ee Ilaahuy cafi? Allaad ammaantay oo waxaad tidhi Ilaahayow dadka waad cafisaa, dadka dembiyada kaa gala waa iska cafisaa, cafigana waad jeceshahay, ee Allow ii cafi oo ii dembi dhaaf. Sidaa dheh ayuu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, asagoo u sheegaya Caaisha oo ahayd xaaskiisii qiimaha badnayd, radia allahu tacaala canha wa ardaaha wa jacala aljannata mahwaaha. Marka habeenkaasi iyo habeennada ugu dambeeya Ramadaan dadaal aad u dheeriya inaan samayno ayaa noo fiican. Waxaana taa kula dardaarmayaa oon ugu naseexaynayaa naftayda iyo adinkaba. Arrintaasna waxaan uga dayanaynaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay habeenkaasi Ramadaanku ka mid yahay, 1000 biloodna waa ka khayr badan yahay. Qofka khayrkiisa la garab dhaafiyo weligii khayr heli mayo, oo qofkaasi waa la hoojiyey, sida uu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska Abuu Hurayra, Axmed iyo Nasaa'i ay wariyeen. Rasuulkeenna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi bil ayaa idiin timid ay ku jirto hameen ka khayr badan 1000 bilood. Marka khayrka cidda laga hoojiyey hameenkaas weligii sidaas ayuu u hoognaanayaa oo khayrka loo garab dhaafinaya. Qof kastoo muslima ayaana waddadaasi u furan tahay oo ah hameenkaas iyo hameennada ugu dambeeya Ramadaan inuu dadaalo. Maxaa yeelay Ramadaan baa sii socda, Ramadaankii qiimaha badnaa waa sii socdaa, kan imaan doona sanadka kale ma gaari doontaa ma taqaanid. Marka intaan ka daba qabso oo ka faa'iidayso. Waxaa la weydiiyey Addaxaak raximahu llahu tacaala, taabiciinta hore waaweynaa ka mid ah, mufasiriinta ah weliba, ka warran baa laya haweeneyda umusha ah iyo midda dhiigga caadada qabta iyo qofka musaafirka ee safarka ku jira iyo midka hurda, habeenkaasi wax dheefa ma ku leeyihiin? Qaala nacam buu yidhi. Haweenaydii caadada qabtay ee dhiigga xaydka ku dhacay ama umusha ahayd ama kii safarka ku jiray. Safar waad garanaysaan, qofka inuu cibaadaysto suurtagaloo ma aha, way ku adkaanaysaa, bal salaadihii waajibkaa qaar laga cafiyey. Iyo midka hurda hameenkaas, dadkaasi hameenka leylatulqadriga ah wax dheefa iyo nasiib ma ku leeyihiin? Qaala nacam buu yidhi, haah, waa ku leeyihiin. Qofka Ilaahay camalkiisa u aqbalo, Ilaahay nasiibkiisa iyo qaybta uu ku leeyahay Leylatulqadri waa siinaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Haweeneyda dhiigga qabta, ama umul ha ahaato ama xayd ha ahaatee, nasiibkay ku yeelan waxa weye dee habeenka inay Ilaahay xusaan, laakiin salaad tukan mayaan kuwaas. Salaad waa xaaraam, laakiin istikfaarta iyo adkaarta akhrintooday wadaysaa. Qof kastoo ka seexda ama hurdana in habeenkaa uu nasiib ku yeelanaya ma ahanin macnaheedu sidaas, laakiin qofka qalbigiisa uu Ilaahay xusayey markuu seexanayay, kaas unbaa laga hadlayaa oo nasiibka ku yeelanaya. Sida bacdu salaf ay dhaheen, mid salaad u taagan oo khayrka la seejiyey badana, mid hurda oo loo naxariistay badana. Maxaa yeeley midka salaadda u taagan ee khayrka la seejiyey haddana waxa weeye waa qof salaad u taagan, laakiin qalbigiisu waa faajir, xumaan baa ka buuxday, xasad iyo nifaaq iyo bidco. Laakiin qofka hurda ee loo naxariistay waa qof seexday asagoo qalbigiisu alla xusayo. Marka masalada sidaa u faham, Ilaayaa ku hanuuniye tabaaraka wa tacaala. Habeenka waxaa kaloo fiican oo la jeclaystaa in masaajidda la carfiyo, la qurxiyo, weliba habeenka dee la rajaynayo Leylatulqadri. Qofka uu qubaysto, catar iyo baraafuun uu marsado, gaar ahaan ragga, dhar wanaagsan oo qurux badan uu xirto, sida ciideynka iyo jumcada loo jideeyaba, sida salaad dhammaanteed inaad Ilaahay isku qurxisid ay u bannaan tahay. Yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Thaabit Albunaani wuxuu ahaa iyo Xumayd Atawiil oo taabiciintii hore waaweynaa ka mid ahaa kuwa soo xirta dharkooda kan ugu qurux badan, wayna isu soo carfin jireen, masaajiddana way carfin jireen habeenka la rajaynaya Leylatulqadri. Tamiimu Daari oo saxaabadii Nebi Maxamed ka mid ah calayhi salaatu wasalaam isku joog ayuu soo gatay, 1000 dirham buuna ku soo gatay, wuxuuna soo xihan jiray habeenka Leylatulqadriga la rajaynayo in la haleelo. Marka habeenka sidaa inaad isku qurxisid oo masaajidka loo nadiifiyo, adna isku soo nadiifisid, way bannaan tahay. Salafkii qayba ka mid a waxay ahaayeen kuwo hameenno gaara eegta, sida 24 hameenka ku soo aada ee Ramadaanka ka mid ah. Anas iyo Xasanulbasri iyo Ahlulbasra oo dhan saasay samayn jireen. Waxaa laga wariyey mid ka mida salafkii hore wuxuu yidhi: waxaan ilaalin jiray qorraxda, 20 sano ayaan qoraxda ilaalin jiray. Habeenka 24aad subaxiisa ayaan qoraxda fiirin jiray subaxaas, 20 sanaana sidaa samayn jiray buu yidhi. Qoraxda siday tahay baana eegi jiray. Marka subaxa waxay ahaan jirtay qoraxdu mid aan wax shucaaca lahayn, saafi bay ahayd. Sidaasoo kalena Bukhaari baa ka sheegay can Ibni Cabbaas. Waxaa kaloo la yidhi sida maxfuudka ah in habeenka 23aad ay arrintaasi dhacday. Imaam Axmed wuxuu ka wariyey saxaabiga la odhan jiray Waathilata ibna Asqac, saxaabigaasoo asna ka sii warinaya caninebi calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: waraaqihii Nebi Ibraahim la siiyey waxaa la soo dejiyey habeenka ugu horreeya Ramadaan ayaa suxufu Ibraahiim la soo dejiyey. Kitaabkii Towraad ahaana oo Nebi Muuse la siiyeyna waxaa la soo dejiyey Ramadaankoo 6 maalmood maraya. Ramadaankoo 6 maalmood ah ayaa Towraad Ilaahay tabaaraka wa tacaala soo dejiyey. Kitaabkii Injiil la odhan jiray ee Nebiyullaahi Ciise la siiyey calayhi salaatu wasalaam asna waxaa la soo dejiyey 13 bisha Ramadaan marka ay maraysay. Amaa Qur-aanka kariimka ah ee lagu soo dejiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, kana fadli badan kuwa hore aynu soo sheegnay, asaga waxaa la soo dejiyey oo Ilaahay Nebi Maxamed ku soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam oo u waxyooday bisha Ramadaan 24 marka ay maraysay. Sidaa darteed bay halkaa culummo ka qaateenoo waxay dhaheen Leylatulqadr waxaa weeye habeenka 24aad ee bisha Ramadaan. Weliba koox ka mida salafkii hore habeenkaasi si fiican ayay u dadaali jireen, u cibaadaysan jireen habeenka 24aad ee bisha Ramadaan, ayagoo aaminsan inay tahay Leylatulqadri. Waxaana ka mid ah Anas binu Maalik, Alxasan Albasriy iyo reer Basra culummadoodii. Ayuubu Sakhtiyaani oo ka mid ahaa dadkii hore wanaagsanaa ee salafka ahaa wuxuu ahaa mid qubaysta habeenka 23aad iyo habeenka 24aad. Saa'id iyo si fiican buu u qubaysan jiray, dhar quruxsanna waa xidhan jiray, wuuna iscarfin jiray. Wuxuuna odhan jiray habeenka 23aad ee bisha Ramadaan waa habeenkii reer Madiina, culummadii reer Madiina habeenkay dadaali jireen weeye. Habeenka 24aadna waa habeenkeenna ayuu yidhi. Yacni wuxuu u jeedaa reer Basra culummadoodii magaalada Ciraaq ku taalla. Marka culummada tidhi Leylatulqadriga waa habeenka 24aad waxay deliilsadeen soo degitaankii Qur-aanka habeenkaa la soo dejiyey.
Waxayna dhaheen toddobada harsan habeenka ugu horreeya weeye. Qaarna waxay dhaheen Laylatulqadriga waa habeenka 25aad. Waxayna deliilsadeen qowlka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi fii khaamisatin tabqa. Qaarna waxay rajaxeen habeenka 27aad in looga rajo wen yahay kuwa kale habeennada kale, sida ay tuseen axaadiis iyo akhbaar iyo aayaad iyo calaamado kuwaasoo noo imaan doona hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala noo oggolaado. Qowlkaasna waa qowl uu ku tegey Axmed bna Xambal raximahullahu tacaala. Tilmaantaa yar ama ishaaradaa yar haddaan ka soo gudubno, walaalayaal, habeenka Laylatulqadriga ah sidaad la socotaan waa habeen fadli badan oo sharaf badan oo qiimo badan. Habeenkaasi in la tacyiiniyo la tilmaamo culimmadu way isku maandhaafeen oo way isku khilaafeen. Ninba habeen ayuu ku dhuftay oo wuxuu yidhi waa habeenkaas. Weliba khilaaf aad u tiro badan bay isku khilaafeen habeenka Laylatulqadriga waa habeenkee. Taana waxay tilmaamaysaa habeenka fadliga uu leeyahay, li'anna nin kasta wuxuu doonayaa inuu ku habsado sida sawaabka ahayd oo asagu haleelo. Mar haddaad aragtay shayga khilaafkiisa culummada isku maandhaafeen si saa'ida, weliba shaygaasi muhiimad gaaro ayuu leeyahay, li'anna nin kasta wuxuu doonayaa ama caalim kasta wuxuu doonayaa inuu ku habsado ama uu asiibo sidii saxda ahayd. Marka habeenkan ayaa ka mida masaa'isha ay aadka culummadu iskugu khilaafeen, weliba khilaaf aad u tiro badan. In ka badan 40 qowl ayaa masaladan ku jirta. Oo habeenka Laylatulqadriga ah in si gaara loo tilmaamo oo habeenka ay tahay la tilmaamo, culimmadu waxay iskugu khilaafeen 40 qowl in ka badan, weliba 43 qowl ayaa ku jira masaladan. Ibnu Xajarna Fatxulbaari ayuu ku sheegay, wa kadaalika Ibnu Rajabna asna Fatxulbaari ayuu ku sheegay. Labadoodana waxay sharaxaan Bukhaariga, inkastoo Ibnu Rajab uusan dhammaystiranoo Kitaabu Salaa ooga dhinta isagoo marsiinaya raximahu llahu tacaala. Kayrkoodna waa sheegeen. Wakadaalika Ibnu Xajar kitaabkiisa qiimaha badan ee la yidhahdo Buluuqu Maraam wuu ku tilmaamay markuu Leylatulqadriga baabkeeda soo marayey ayuu wuxuu yidhi dadku waxay iskugu khilaafeen masaladan 40 qowl in ka badan, Fatxulbaari ayaana ku sheegay buu yidhi, sidaasuuna ku dhaafay. Waxayna la mid tahay saacadda ku jirta maalinta Jumcaha ah, saacatul ijaaba ama saacad ducada Ilaahay si gaara u aqbalo ayaa maalinta Jumcaha ku jirta. Saacaddaasi maalinta meeshay uga jirto ayaduna si aad u dheer ayay culummadu iskugu khilaafeen, oo 40-ka qowl in ka badan ayaa iyadana ku jirta sida Leylatulqadri. Marka Leylatulqadriga culummada qaar baa waxay dhaheen waaba la nasakhayba oo wax jira hadda ma ahanoo waa la beddelo, waa la nasakhay, laakiin waa qowl marduud ah oo aan sax ahayn. Qaarna waxay dhaheen Leylatulqadrigu wuxuu ku jiraa bisha Shacbaan niskeeda, habeenka 15aad ee bisha Shacbaan weeyaba Leylatulqadriga. Sidaasaa culummo qaar ka mid ay dhaheen. Isaguna waa qowl shaadoo waxaa radinaya shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aan. Culummada qaarna waxay dhaheen sannad kasta hameen bay ku jirtaa oo hal hameen weligeed ma laasimto, oo sannadkii la arkaba habeen gaar ayay tahay Leylatulqadrigu. Sidaasna waxaa laga wariyey Cabdulaahi ibni Mascuud oo saxaabadii nebigeena calayhi salaatu wasalaam ka mid ahaa. Laakiin sida saxiixa oo sawaabka ah, Leylatulqadri lama nasakhin, Shacbaanna kuma jirto, waxay ku jirtaa bisha Ramadaan. Gaar ahaan waxay uga jirtaa 10-ka hameen ee ugu dambeeya ee qiimaha badan ee hadda aynu ku jirno bilowgoodii. Kasii gaar ahaan waxay 10-kaa uga sii jiraan tirada kisiga amba isdheer, yacnii halkaasaa si aada loo filaya inay ku jirto. Marka culummadii yidhi 10-ka dambe ee Ramadaankay ku jirtaa Laylatulqadriga, tirada isdheer ayayna ku jirtaa dhahay, waxay isku sii khilaafeen waa hameenkee? Ma hameenka 21aadba, ma hameenka 23aadba, ma hameenka 25aadba, ma hameenka 27aadba, ma hameenka 29aadba, waa kee? Ayadana halkaa khilaaf aad u dheer baa ku jira. Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen, Ibnu Cumarna ay ka wariyeen, rag saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka mid ahaa ayaa waxay arkeen Leylatulqadri, waxayna ku arkeen si riyo ah ayagoo hurda. Waxayna ku riyoodeen Leylatulqadri inay ku jirto 27-ka. Rasuulkana waa noolaa calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkay u sheegeen calayhi afdalu salaatu watasliim. Marka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan u malaynayaa riyadiina inay isku raacday in Leylatulqadri ay ku jirto toddobada dambe, ee ciddii ku dadaalaysaay toddobada dambe dadaal, yacni dadaal Fiican dadaal, waa haddii aad Leylatulqadri raadinayso weeye. Saxiixulmuslimna waxaa ku qoran xadiiska Ibni Cumar in rasuulka ilahi yidhi calayhi salaatu wasalaam: 10ka dambe ka raadiya habeenka leylatulqadriga ah. Qofkiina hadduu daciifo ama caajiso oo 10ka dhammaan uu dadaali waayo, toddobada dambe yaan looga qaalib noqon oo yaan looga adkaan, yacnii toddobada dambe ha dadaalo. Marka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ma 27-ku u jeedaa mase 23-ka? Ayadana khilaafka culammada halkaa ku jira, la'anna toddobada dambe markuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, macnaheedu waxaa weeye 23-ka way noqon kartaa, toddobadana way noqon kartaa oo 20kii la jaray oo markaa 27 ay noqon kartaa. Labada qowlba marka waa jiraan. Bukhaari iyo Muslim waxay isla wariyeen xadiiska Caaisho in uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Leylatulqadri ku dadaala oo raadiya 10ka ugu dambeeya Ramadaan. Riwaayad kale Bukhaari uu la gaar noqday: tirada isdheer ka raadiya ee 10ka dambe ah oo Ramadaan ka mid ah. Bukhaari wuxuu kala wariyey can Ibni Cabbaas uu ka wariyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: Leylatulqadri waxaa ka raaraadisaan 10ka ugu dambeeya Ramadaan, fii taasicatin tabqa, fii saabicatin tabqa, fii khaamisatin tabqa. Riwaayad kaloo asna Bukhaari u wariyey: hiya fi lcashri, 10ka dambe ayay ku jirtaa, fii sabcin yamdiina aw sabcin yabqayna. Axmed wuxuu ka wariyey Abu Hurayrata radia allahu tacaala canhu in rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi maalin maalmaha ka mid ah oo saxaabadiisuu su'aal weydiiyey uu yidhi: Kam madaa min ashahri, bisha imisaa ka tegey oona dhaaftay? Ramadaan buu u jeedaa calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa nidhi, yidhi Abu Hureyra, rasuulka ilaahi ow madad 22, 22 baana dhaafay bisha Ramadaan, yacnii 22 baa soonnay, wa baqiya 8, siddeedna way noo hartay. Fa qaala rasuulullahi baa yidhi calayhi salaatu wasalaam: Laa, maya buu yidhi, bal madat 22, 22 wayna dhaafto, waan soonnay oo waa sax, hase ahaatee wa baqiya sabcun, toddobaa hartay, ee udlubuuha alleyla, toddobada hartay leylatulqadri ka raadiya calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi. Axmed iyo khayrkii waxay weriyeen xadiiska Abuubakrata inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: tirada isdheer ka raadiya. Arrintaana waxaa tusiya xadiiska Cabdullaahi ibnu Unays amba Aniis inay rasuulka calayhi salaatu wasalaam weydiiyeen leylatulqadr ay weydiiyeen. Marka ay weydiinayeen saxaabadu nebiga leylatulqadrina waxay ahayd maalinta 23aad galabteeda oo Ramadaanka ah. Markaasuu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hameenkan ka raadiya oo caawa ah. Yacni marka waxay noqonaysaa hameenka 24aad, le'anna su'aasha waxaa la weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalinta 23aad galabteedii oo bisha Ramadaan ah. Marka wuxuu yidhi caawadan soo socota ama hameenkan ka raadiya, marka waxay noqonaysaa hameenka 24aad. Markuu hadalkaa rasuulkeenna yidhi calayhi salaatu wasalaam ayaa nin dadkii ka mid a wuxuu yidhi: Fa hiya idan yaa rasuulallaahi, yacni leylatulqadri siddeedda noo hartay ayay ku jirtaa miyaa? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Maya, siddeed noomaysa harina, toddobaa noo hartay ee toddobadaasi ku jirtaa, maxaa yeelay bishu ma dhammaystirmayso. Axmed baana wariyey. Waa annagii soo marnay taabiciga weynaa Ayuuba Sikhtiyaani inuu asna dadaali jiray habeenka 23aad iyo 24aad, isagoo dhihi jiray habeenka 23aad waa habeenkii reer Madiina, habeenka 24aadna waa habeenkii reer Basra. Marka labada wuu kulmiyaa, macnaha isagoo aaminsan labadaa habeen mid ka mid inay leylatulqadri ku jirto. Marka waxaad ogaatay walaalkay muslimka ahayow, waxaa ku yimid leylatulqadriga oo ah khilaafkaa tirada badan. Hase ahaatee Ilaahay baa naga qariyey say dadku u dadaalaan oo isa habeen keliya aysa u tala saaran oo aysa eegan, sida saacatuljumuca oo kale. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa loo sheegay leylatulqadri habeenka ay tahay, laakiin waa la hilmaansiiyey. Sababtuna waxay ahayd khilaaf ay iskhilaafeen laba nin oo saxaabada rasuulka ka mid ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo soo baxay oo faraxsan oo leylatulqadri Ilaahay u sheegay hameenka ay tahay, rasuulkuna uu doonaya saxaabadiisiiyo muslimiinta inuu u sheego, yidhahdo waa habeenkaasi leylatulqadri, waa habeenkaasi, sameeya cibaado wanaagsan, ayuu wuxuu ku soo baxay laba nin oo saxaabadiisa ka mid ah oo muransan. Wuu heshiisiiyey, kabacdina leylatulqadri waaba la hilmaansiiyeyba, iyadoo xikmadda Ilaahay sidaa ay keensatay. Marka khilaafku waa shar, khilaafkaasaa keenay in leylatulqadri rasuulka la hilmaansiiyo. Marka khilaafka iska ilaaliya weligiin, khilaaf khayr kuma jire. Alkhilaafu shar ayuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhu. Imaamu Shaafici asagu wuxuu ku tegey in leylatulqadri ay tahay habeenka 21aad iyo habeenka 23aad, laakiin sida mashhuurka madhabkiis waxa weeye habeenka 21aad in leylatulqadri ay tahay. Sida mashhuurka oo caanka ah madhabka Shaaficiga waa sidaas. Sidaasna waxaa laga wariyey Cali bin Abi Taalib, Cabdullahi ibnu Mascuud. Imaamu Shaafici qowl kale ayuu leeyahay oo ah habeenka 23aad, waana qowlka reer Madiina, culammadii ahlulmadiina waxayna deliilsadeen qowlka rasuulka calayhi salaatu wasalaam aanu soo marnay oo ahaa iltamisuuhaa fi sabci al awaakhir, ayagoo ka qaatay halkaas in loo jiro habeenka 23aad.
Oo habeenkii 23aad marka la marayo, toddobaa harsan hadday bishu kaamil ku dhammaanayso. Rasuulkeenna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiiska Saxiixulmuslim inuu yidhaha: Leylatulqadri ayaa lay tusiyey subaxeeda anoo ku dul sujuudaya dhooba iyo ciid. Waxaana la ogaaday in rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalintii 23aad salaaddii subax markuu tujiyey, markuu salaadda ka baxay wejigiisa lagu arkay ciid iyo dhoobo, le'anna habeenkaasaa roob da'ay, masaajidkun wuxuu soo daayey biyihii, masaajidkun roog ma lahayna, ciiddii waxaa isqabtay marka biyihii. Rasuulku waa ku dul sujuuday, marka dhoobiyi ciidaa soo gaaray oo wejigiisa lagu arkay sharafta badnaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga wariyey Zahrata ibni Macbid inuu yidhi: waxa i asiibay oo igu dhacay ixtilaam, oo u jeedo yacni waa riyooday oo biyaa iga yimid annagoo joogna fii ardi alcaduwi, dhulka cadowga aan isku haynay, annagoo dhufaysa iskugu jirna ayaan habeenkaa riyooday buu yidhi. Biyaana iga yimid, waa ixtilaamay buu yidhi. Markaasna waxaan joognay badda. Habeenkaasna wuxuu ahaa buu yidhi habeenka 23aad ee Ramadaanka ah markaan riyoonayo. Markaasaan baxay si aan u soo qubaysto buu yidhi, oo janaabadaan uga soo qubaysto. Marka biyihii baan ku duldhacay oo galay buu yidhi. Mase biyuhu waa macaan yihiinba, waana biyihii baddoo dhanaanka ahaa ayaaba macaanoo aad mooddo biyo la sifeeyey inay yihiin. Asxaabtaydii baan u yeehay, kaalaya baan ku idhi sidaan ugu sheego biyaha badda inay macaan yihiin. Ibnu Cabdilbarri xadiiskaa markuu sheegay wuxuu yidhi: habeenkaa waxaa loo yaqaanaa bileylati aljuhaniyi bilmadiina, habeenkii Juhani, yacni Cabdullahi ibnu Aniis Aljuhani habeenkiisii baa loo yaqaanaa buu yidhi. Yacni habeenka asagaa si gaara u cibaadaysan jiray. Marka walaalayaal, habeenka leylatulqadriga ah waa habeenka sharafta badan ee qiimaha badan ee ka khayr badan 1000 bilood. Habeenkuu yahayna sida aad aragteen baa la iskugu khilaafay, masaa'il kalena way noo imaan doontaa ayada ku saabsan. Sida saxdaana 10ka dambe ee bisha Ramadaan ayay ku jirtaa. Marka tobankoo dhanba si fiican u cibaadayso, haddii kale tirada isdheer si fiican u cibaadayso dhammaantood, 21ka, 23ka, 25ka, 27ka, 29ka, aysa ahayn dhammaantoodba isku qaado oo cibaadayso dhammaantood, saysa kuu dhaafinba. Leanna waa adigaa arkay say culummadu iskugu khilaafeen. Qaar waxayba leeyihiinba tirada isdheer ma ahanba, marmar waxayba soo gashaaba tirada isleeg, sida 24, 26, 28 way soo gashaa. Oo waxay leeyihiin leylatulqadri way wareegtaa, hameenba meel bay fadhidaa. Sanadkii hore hadday ahayd 21, sanadka dambe waxay noqon kartaa 24 ama 26 ama 28 ama 27 ama 25. Way isbedbedelaysaa, hadba meel bay tegi oo way wareegtaa bay leeyihiin, hal habeen kuma eka. Taana waxay ku dhiseen bisha hadba sida ay tahay. Bisha marna 30 bay noqotaa, marna 29. Markay bishu kaamil tahay Ramadaanka oo ay dhammaystiran tahay, 30 tahay, leylatulqadriga meel gaaray gelaysaa markaas. Haddii bishu ay tahay 29, waxay gelaysaa meel aysa gelin marka ay tahay 30ka. Marka way isbedbedelaysaa, mar tirada isleeg, mar tirada isdheer. Marka dhammaantood wada cibaadayso, saysa kuu dhaafinba 10ka dambe oo khayrka aan u dheerayno. Fastabiquu alkhayraat, saabiquu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduhaa ka cardi alsamaa'i waalard. Dadkii hore wanaagsan aayadahaasoo kale markay soo maraan way dadaali jireen, cibaadada meel fiican bay ka gaari jireen. Midba midka kale ayuu uga hormari jiray. Midkood markuu arko camalka isagoo ka caajisaya, naftiisu tuhmi jiray oo wuu isku barooran jiray. Marka way tartami jireen ayagoo fahmay wa fii daalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Laakiin cagsi baa yimid hadda oo sidaasi ka soo horjeedda ah. Dadkii hore ee wanaagsanaa waxaa ka dambeeyey dad adduunyo ku tartamaya, adduunyadaas liidata ee dhammaatay ee nacfigeeda yar uu dhammaanayo baa annagu ku tartamaynaa. Laakiin dadkaasi fastabiquu alkhayraat wa fii daalika falyatanaafasi almutanaafisuun bay fahmeen, wayna ka libgaareen. Aqwaashii hore ee selafka waxaa ka mid ah: haddaad aragtid qof adduunyada kugula tartamaya, aakhira kula tartan asagana, markaa waa ka guulaysanaysaa. Qof adduunyo kugula tartamaya haddaad aragtid qofkaasi, aakhira kula tartan, waad ka guulaysanaysaa. Marka haddaad awoodid inaan Ilaahay lagaga hormarin, samee oo adigu dadka uga horreeya Ilahay xaggiisa tabaaraka wa tacaala. Dadka hore waxaad arkaysaa mid maqlaya ama arkaya nin kaloo ka wanaagsan oo ka cibaado badan, intuu naxo ayuu dhiman jiray. La yaabna agtooda ma ahayn arrintaas. Hadduu arko qofkan inuu ka cibaado badan yahay oo ka khayr badan yahay oo ka wanaag badan yahay, intuu naxo ayuu murugoon jiray, kabacdina waaba dhiman jiray, naftaas sidaa uga bixi jirtay. Bimacnaa adigiina sidaanaa tahay, ninkaana sidaanaa tahay, wuu iska murugoonayaa. Macnaha meesha annagu aanu iska qoslayno, aan iska soconno. Marka nimanka ayaa annagu waa kala duwannahay oo waan kala fognahay. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu alqadri leylatu alqadri khayrun min alfi shahr tanazzalu almalaa'ikatu waaruux fiiha biidni rabbihim min kulli amr salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Ilahay wuxuu yidhi qur-aankaan soo dejinnay. Innaa anzalnaahu, damiirka xaggee u noqonaya? Wuxuu u noqonayaa qur-aanka, inkastoo aan la soo sheegin, laakiin wuxuu qabaa quwatulmadkuur sida luqada macruufka ku ah. Shay waxaa jira haddaan la sheegin uu qabo awood sidii wax la sheego oo kale. Marka innaa anzalnaahu, qur-aankaan soo dejinnay habeenka laylatulqadriga ah. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay qur-aankaa Ilaahay soo dejiyey habeenkaasi asagoo wada socda dhammaantii, qur-aankaa musxafka noogu qoran ee sharafta badan dhammaantii asagoo wada socda ayaa lawxulmaxfuudkii kore laga soo qaaday. Waxaa la keenay Beytulciza, guriga loo yaqaano ee samadan nagu soo jeedda ku yaalla. Habeenkaasna wuxuu ahaa habeen leylatulqadri ah oo bisha Ramadaana, sida uu sheegay Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allahu tacaala canhuma. Culammada mufasiriinta waxay sheegeen leylatulqadri waxaa loogu magacaabay magacaas oo ah leylatulqadri macaani dhowra ayaa keensatay bay dheheen. Waxaa ka mid ah qadarka waxaa weeye waa weynida, alcadama. Marka macnaheedu waxaa weeye habeen weyn waaye oo aad u sarreeya oo sharaf badan. Magaca macno kalena waa sitaayo ciriiriga oo kale, oo taasna way ku macneeyeen habeenka ciriiriga. Oo maxay ka wadaan? Waxay leeyihiin habeenkaasi malaa'igta dhulka ciriiri ku noqonaysa, intay malaa'igtu ka soo degto samaawaadka ayagoo tiro badan oo tiradooda Ilaahay mooyaane cid kaleysa ogeyn ayay isku ciriirinaysaa jidadkii. Marka waa habeenay soo degayso, waman qudira calayhi risquhu, yacni lagu ciriiriyo kale. Marka hadda waxay dhaheen halkan waxaa loo jeedaa macnaha kale oo labaad noqon karaa ciriiriga oo malaa'igtu ay isku ciriirinaysa samada. Macno kalena way sheegeen, qofka aan sharafta lahayn habeenka laylatulqadriga hadduu haleelo sharaf buu yeeshaa. Marka waa habeenkii dadka aan sharafta lahayn iyo qadarka toona sharafta u yeelaysay oo cibaadada ku kicinaysay. Waa adinka arkay qof shantii salaadood awalba galabgalab iyo ay ka ahayd si kale, ayaa waxaa arkaysa habeenkaas isagoo soo toosayay 8 saac, 9 saac, 7 saac habeennimo, weligiina ma soo toosin. Marka habeenkaas sharaf u yeeshay qofkaas. Marka waxaa weye habeenkii sharaf yeelidda oo dadkay sharaf u yeeshaa. Macaanida kale ay u sheegaan waxaa weeye magacaas qadarku waxa weeye waa xukum iyo kala saarid. Fiihaa yufraqu, yacni yufasal, waa la kala saaraa oo waa la kala soo xukumaa arrimaha habeenkaa dhacaya ayuu Ilahay habeenkaas soo xukumaa. Marka macnahedu waxay noqonaysaa leylatulqadri waa habeenkii xukumka. Macaanida kale ay sheegaan culummada waxaa ka mid ah leylatulqadri waxaa loogu magacaabay leylatulqadri oo magacaa loo siiyey sababta waxa weye kitaabkii sharaftale ayaa la soo dejiyey oo qur-aanka ah, malaa'igtii sharaftale ayaa soo tegeysa. Marka habeenkii sharaftana halkaa way ka noqonaysaa. Marka macaanidaas iyo kuwo kale ayay culummadu u sheegaan leylatulqadri magacaasi macaanida u wato. Intaa waxay ka siyaadsan waxaa loogu noqonayaa kutubta tafaasiirta iyo maaragtay masalada kuwa ka hadlay. Rabbigeen jalla jalaaluhu markaasuu yidhi wamaa adraaka maa leylatulqadri, sharafteedu weynaysiinaya oo maxaa ku ogeysiiyey leylatulqadri waxay tahay? Waa la buunbuuninaya, waa la awood siinayaa, arrintoodu inaysa caadi ahayn ayaa la sheegayaa. Marka qof yow maxaa ku ogeysiyey leylatulqadri? Waa habeen sharaf badan. Markaasuu Ilahi yidhi tabaaraka wa tacaala leylatulqadri, isagaaba sheegayoo wuxuu yidhi khayrun min alfi shahr, 1000 bilood way ka khayr badanta. 1000 bilood waa 80 sano wax ka sarreeya, yacni 80 sano in ka badan ayay ka sarraysaa wakhtiyada. Cibaado wanaagsan oo Ilaahay ku waafajiyo habeenkaas waxay u dhigantaa ama ka khayr badantao ka sarraysaa 80 sano in ka badan adoo cibaadaysanayay, waa cimrigii dadkaba. Marka khayrun min alfi shahri, dhowr hadal baa ku jira sababta sidaasi loo yidhi. Laba qowl haddaan soo qaadanno, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay nin reer Binu Israa'iil ka mid ahaa oo 1000 bilood hub watay, yacni fii sabiilillahi ku jiray. Ninkaasaa looga warramay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nin jihaad ku jiray 1000 bilood oo ummaddii hore ka mid ahayd. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaaday intuu arrintaa la yaabay oo la cajabay in ummaddiisa qof sidaas sameeya ama dad sidaas sameeya laga helo. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala siiyey leylatulqadri oo halka hameyna oo 1000 bilood u dhigma, saasaa loogu beddelay. Markaase waxaa lagu yidhi hiya khayru min alfi shahri. Ninkaa reer Binu Israa'iil ee 1000-ka bilood hubka fii sabiilillahi ku watay, 1000-kaa bilood uu socday iyo hameenkaasi waa isku dhigmaa. Yacnii hameenkaa leylatulqadrigaa salaatuleyl iyo qur'aan iyo duco iyo camal wanaagsan aad samayso wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood camal iyo cibaada aad samaysay. Qowlka kalena waxaa weeye Ummaddii hore ee naga horraysay qofka lama odhan jirin waa caabid ama waa mid Ilaahay caabuda, lama odhan jirin ilaa uu Ilaahay caabudo 1000 bilood. Ummaddii hore 1000 bilood qofku markuu Ilaahay caabudo ayaa waxaa la odhan jiray waa caabid, yacni waa alla caabude hebel. Saasay arrintoodu ahayd ummadihii naga horreeyey. Marka ummaddeennaanna inta badan dee intaa gaari mayso. Marka Leylatulqadri ayaa la siiyey oo arrintaasi beddel oga ah. Marka macnaheedu waxaa weeye habeenka Leylatulqadri ee qofkii si fiican u cibaadaysta habeenkaasna asiiba waa caabid. Halka habeen buu wuxuu ku noqday alla caabude. Baynamaa dadkii hore 1000 bilood markuu Ilaahay caabudo la odhan jiray waa caabid. Maxaa yeele ummaddii hore annagu waa ka cimri gaabannahay. Waxaa kaloo la sheegaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu jeclaaday in ummaddiisa cimriga loo dheereeyo oo qof kasta uu gaaro intaasoo boqoloo sano. Marka waxaa lagu yidhi gaari mayso ummaddaada intaase, qofkii 80 iyo 100 gaaraaba nasiib lehe, waxaa lagu siinayaa wax arrintaasi kaaga khayr badan oo aad uga sarraynaysa ummaddii hore ee inta badan inta noolayd intaana cibaadaysanaysay, adiguna hal habeen intaad cibaadaysad ayaga aad gaaraysid. Halka habeen baa lagu siinaya, waa Laylatulqadri ee qaado. Marka 1000-ka bilood waa 1000 bilood oo Laylatulqadri aysan ku jirin ayaa loo jeedaa. Tanazalu lmalaa'ika, malaa'igta Ilaahay soo dejiya. Abuu Hureyra wuxuu yidhi malaa'igta habeenkaa soo degta ciidda waa ka tira badanta iyo quruuraxa. Tanazalu almalaa'ikatu waaruux, ruuxna waxa weeye waa malakul Jibriil. Si gaara asaga loo sheegay la'anna asagaa ugu sarreeya malaa'igta ugu sharaf badan sida ay qabaan culummada inta badan. Ruux waxa weeye waa malaku Jibriil, waana sida saxiixa, le'anna Ilaahay baa yidhi nazala bihi ruuxu alamiin. Ruux marka waa nooleeyihii, le'anna waxyigii buu Ilaahay ka keenay, Nebi Maxamed buu u keenay, Nebi Maxamedna annaguna soo gaarsiiyey. Waxyigan iyo cibaadadan iyo qur'aankan iyo waxaanoo dhanna waxaa weeye kuwa noolaynaya nafta. Marka ruux sidaasaa loogu magacaabay. Marka malaa'igtaa soo degta iyo malakul Jibriil. Habeenka Leylatulqadri markii la gaaro malaa'igto dhan baa soo degaysa. Ilaahay baa wuxuu leeyahay dhulka aada, soo fiiriya ummaddayda siday ii caabudayaan. Jibriil oo maaragtay malaa'igtaasi horkacaya. Culamada qaarna waxay dhaheen war ruux waxaa laga wadaa qayb malaa'igta ka mid ah, nooc malaa'igta ka mid ah oo xataa malaa'igta kale aysa arag ilaa habeenkaa mooyaane. Malaa'igtu waa noocyo badan yihiin, shaqooyin kala duduwanna waa qabtaan. Marka culummada qaar waxay dhaheen war ruux waxaa loo jeedaa qayb ka mid a malaa'igta, qaybtaasoo aysa is arag malaa'igta kale ilaa habeenkaa mooyaane. Habeenka Leylatulqadri ayay is arkaan. Qaarna waxay dhaheen war ruux waxaa loo jeedaa malag weyn oo malaa'igta ka mid ah weeye, yacni malaa'igtaa soo degaya malaggii weynaa. Laakiin sida saxiixa ee hore ayaa la qaadanaya oo ah Jibriil in laga wado. Biidni rabbihim min kulli amrin, Ilaahay wuxuu yidhi idan alle uu bixiyey ayay malaa'igtu ku soo degeen. Iskama soo degayaan, Allah idmay oo u fasaxay inuu yidhi dhulka u dega, sida mufasiriintu ay yidhaahdeen. Min kulli amrin marka waa maxay? Waxaa loo soo dhiibayaa malaa'igtaasi xukumkii alla uu soo xukumay habeenkaas ayaa waxaa la leeyahay ku soo fuliya dhulka. Kii loo soo dhiibay geerida, qofkii geerida lagu xukumay ayuu la aadayaa, kii kale dembi dhaafka loo soo dhiibay, kii qoraalka loo soo dhiibay iyo wixii la midka iyo kuwii bishaarada loo soo dhiibayba. Marka min kulli amrin marka waxay u soo degayaan idanuu Ilaahay soo bixiyey. Arrin kastoo Alla soo xukumayna way wadaan oo Alla u soo dhiibay tabaaraka wa tacaala. Salaamun hiya xataa madlaci alfajri, waa hameen nabadgeliyo ilaahay qoraxda soo baxayso. Marka Leylatulqadri waa hameen ammaan. Marka salaamun culummada dhowr qowl bay ku leeyihiin. Laba qowloo ka mid a haddaan soo qaadanno, waxay dhaheen culimmada waxaa loo jeedaa habeenkaasi cudur dhici mayo, cudur iyo balaaya imaan mayso, shaydaan uu soo diray. Cudurrada ilaa shaydaan baa la socdee, shaydaamadii waaweynaa waaba xidhan yihiinba. Qowlka kalena waxay dhaheen salaamun waxaa laga wadaa waa khayrka iyo barakada, yacni waa habeen khayr iyo barako badan. Marka arrinta haddaad soo fahamtay walaalkay muslimka ahayow, waxaad ogaataa Leylatulqadr inay tahay habeen wanaagsan oo sharaf badan, waana habeen baaqi ah oo jooga aan la nasakhin oo aan la raficin. Ramadaan bayna ku jirtaa, 10-ka ugu dambeeyana ay ku jirtaa oo Ramadaan ka mid a. Hase ahaatee waxay isku khilaafeen sida aynu soo marnay habeenka ay ka tahay 10-ka dambe. Masaladaasna qaybo ka mid a waynu soo ishaarnay, laakiin qowlka xoog badan waxaa weeye 27-ka inay tahay. Aqwaasha kalena ayaguna waa xoog badan yihiin oo kama dhacaan qowlka dhahaya waa 27-ka. Hase ahaatee calaamaad la arkay oo noo imaanaya iyo adilada markay laysku daray waxaa raajix noqotay 27-ka, waana qowl culummada ka mid a sida ay ku tageen, waana madhaba Imaam Axmed. Arrintaana waxaa tusay xadiiskii Ubay ibni Kacab. Ubay ibni Kacab saxaabada rasuul ka mid a calayhi salaatu wasalaam wuuba ku dhaaran jirayba habeenka Leylatulqadri inay tahay habeenka 27aad ee Ramadaanka ka mid ah. Ubay ibni Kacab waa ku dhaaran jiray in habeenka halkaa ay ku jiro, dhaar buu isku dhufan jiray, xataa insha Allah uma odhan jiray, sidii wuxuu u dhaaran jiray qof huba. Taasna waxay daliil u tahay in rasuulku u sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Sidaasoo kale waxaa ku dhaaran jiray Zir ibnu Xubaysh, Cabdata bna Abi Lubaabata. Ubay marka wuxuu odhan jiray: "Wallaahi baan ku dhaartay, waxaan ogahay Leylatulqadri hameenka ay tahay." Wuxuu yidhi: "Waa hameenkii rasuulkuna amray in aan cibaadaysanno si aada weliba, waana hameenka 27aad." Qataadat bni Cabdillaah waxaa laga wariyey inuu weydiiyey Zir bna Xubaysh radia allahu tacaala canhu Leylatulqadri. Markaasuu wuxuu yidhi: Cumar iyo Xudayfa iyo kuwo badanoo saxaabada rasuul ka mid ah kama shakin jirin in Leylatulqadri ay tahay habeenka 27aad. Waa annagiina soo marnay qowlka rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo dhahayey: "Riyadiina waxaan u arkaa inay isku raacday in Leylatulqadri ay tahay 27ka." Abu Daawuud wuxuu ka wariyey Mucaawiya in rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Leylatulqadri leylata 27." Leylatulqadri waxaa weeye waa habeenka 27aad. Isxaaq ibnu Raahweyn sidaas ayuu qabaa asaguna. Imaam Axmed wuxuu kaloo weriyey xadiis Cabdullahi bni Cabbaas in nin uu yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ninkii wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, waxaan ahay oday duq ah oo xanuunsan, istaagga wuu idhibayaa, ee waxaad i amartaa hal hamayn oo istaagga aan isku dhibo oo Leylatulqadri aan waafaqo, hameen aan macnaha si fiican u istaaga. Rasuulka Ilaahay, ii sheeg hameenkaas oo ah Leylatulqadri." Marka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Calayka bisaabicata waalcishriin, habeenka 27aad laazim oo ku dadaal." Waxaa kaloo tusaya hameenka 27aad inay tahay oo daliil u ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam istaagga uu istaagay hameenkii 27aad ee Ramadaanka, asaga iyo weliba asxaabtiisa calayhi salaatu wasalaam, ilaahay hameenkaasi istaaggii dheereeyeen oy markii dambeba ka cabsadeen inay suxuurtu dhaafto. Arrimaha kaloo tusaya waxaa ka mid a rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku keenay ahalkiisii iyo dad kale habeenkii 27aad, salaad buuna tujiyey. Taana waxay tilmaamaysaa in habeenkaa ay tahay Leylatulqadri. Cabdirasaaq wuxuu ka wariyey can Macmar, Macmarna wuxuu ka wariyey Qataada iyo Caasimba, labadaas ayuu ka wariyey inay maqleen, waa Qataada iyo Caasime, Cikrama oo dhahaya Ibnu Cabbaas ayaa yidhi: Cumar ayaa hadda ka hor wuxuu u yeedhay saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu weydiiyey Leylatulqadri ayuu warsaday. Waxay isku raaceen markaa nimankuu warsaday oo weydiiyey in 10ka dambe ay ku jirto. Ibnu Cabbaasaa wuxuu yidhi marka Cumar baa waxaan ku idhi: "Anigu waxaan ogahay ama malaynayaa habeenka ay tahay Leylatulqadri." Cumar baa wuxuu yidhi: "Oo waa hameenkee?" Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi marka: "Hameenka uu Ramadaanka 7 ka dhiman tahay ama 7 ay tagtay, dhinaca gadaala markii laga soo bilaabo ama dhinaca hore markii laga bilaabo xisaabta." Cumar baa wuxuu yidhi: "Oo intee ka ogaatay inay arrintu sidaa tahay?" Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: "Nin caqli badanna wuu ahaaye, Ilaahay wuxuu abuuray 7 samo oo naga sarraysa iyo 7 dhul. Maalmuhuna waa 7, isbuuc waa 7 maalmood, samaawaadku waa 7, dhulalku waa 7, sanadku wuxuu ku dul wareegaa 7. Insaanka waxaa laga abuuray 7, 7 ayuu wax ku cunaa, 7 xubnood ayuu ku sujuudaa. Dawaafka beydka markii la dawaafaya Kacbada waa 7 jeer, dhagaxa markii la tuuranayo xajka waa 7 jeer. Marka toddobada halkaasaan ka soo saaray," buu yidhi. Marka macnaheedu waxaa weeye 27ka markii horay bisha laga soo bilaabo ee xisaabta weeye, buu yidhi. Gadaal markii laga soo bilaabana toddobada ugu dambaysa, maadaama arrimahan Ilaahay sameeyey ay toddoba toddoba yihiin, halkaasaan ka keenay, buu yidhi. Cumar wuxuu yidhi: "Wallahi waxaa fahamtay waxaana fahmin, wax fiican baad garatay." Isla qisadaasi waxaa laga wariyey Maxamed ibnu Kacab, wuxuu yidhi: xilli Cumar binu Khadaab uu la fadhiyo koox ka mid a saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo muhaajiriintii ka mid ahaa ayaa waxay sheeg sheegeen oo iswarsadeen Leylatulqadri. Waxaana la fadhiyey Ibnu Cabbaas ayaa la fadhiyey. Nin kasta marka waa hadlay oo arrintii waxbuu ka dhahay, Ibnu Cabbaasna waa aaminsan yahay. Cumar baa wuxuu yidhi: "Ibnu Cabbaasoo, maxaa kugu dhacay oodan la hadlayn? Maxaad u aamusan tahay? Takallam," buu yidhi, "hadal. Da'yaraanta yayse kuu diidin inaad hadashid, maadaama odayaal waaweyn baa meesha fadhiya." Marka Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: "Ilmo yar baa taha ama wiil yaraa tahaye, odayaashu meeshay ka hadlayaan ha ka hadlayna, iska aamus." Cumar marka wuxuu leeyahay: "Da'yaraantaadu yayse hadalka kuu diidin oo ha isdhihin waa da'yar tahay, iska aamus. Hadal," buu yidhi, "xaqa sheeg. Cilmigu iyo xaqu da' ma ahan, hadba ninkii hayo wey." Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi marka: "Ilaahay waa keligiis, kadaalika yuxibu alwitra. Maalmaha adduunyada Ilaahay wuxuu ka dhigay toddoba, yacni toddobay ku dul wareegaan. Arsaaqdeenna toddoba Alla ka keenay. Waxa naga sarreeya waa toddoba samo, waxa naga hooseeya waa toddoba dhulal. Badihii Alla wuxuu ka dhigay toddoba. Qofku wuxuu ku sujuudo marka uu sujuudayo waa toddoba xubnood, wejigii iyo qacmihii iyo lugihii iyo lowyihii waxaas. Ninka qaraabadiis waxaa la yidhi toddobadaasi ha guursan, oo toddobaa laga dhigay. Dhaxalkii toddobu ku qaybiyey. Nebi Maxamed wuxuu siiyey toddobo oo faatixadii ah, yacni toddoba ayadoo soo noqnoqonaysa faatixada laga wado. Dawaafkii toddobaa laga dhigay, ramyul jimaar toddobaa laga dhigay. Marka wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, marka waxaan u malaynaya Ilaahay baa garanayee 27ka inay tahay, Maadaama toddoba toddoba ay arrintu tahay, 27-kaasaan ka dhigay buu yidhi. Cumar baa la cajabay, hadal qaymana halkaa waa ka yidhi Cumar ibn Khataab radia allahu tacaala canhu. Marka adiladaas iyo aathaarta waxay tilmaamayaan oo ay u badan yihiin 27-ka in loo rajo wen yahay in Leylatulqadri ay tahay. Hase ahaatee habeennada dhan hadba inta tabartaaya iska dadaal, laakiin haddaad kuwa kale kari waaysid, habeenkaas ayaa lagaga adkaan oo si fiican Ilahay u caabud habeenkaas. Sida aynu soo tilmaannayna, habeennada ay gasho way isbedbedeli karaan, oo hadba habeen bay gashaa, mar tirada isdheer, mar tirada isleeg, way isbedbedelaysaa. Markaas Alxaafid Ibnu Rajabna wuxuu leeyahay raxmatullaahi tacaala calayh, asagoo soo guurinaya oo noo sheegaya culimmada qabta 27-ka inay tahay waxyaalahay daliilsadeen, wuxuu leeyahay dadka rajaxay in Leylatulqadri ay tahay habeenka 27aad waxay ku rajaxeen oo sidaa ay ku dhaheen buu yidhi tusaalayaal iyo calaamado kuwaasoo la arkay wakhti hore iyo wakhti dambaba, iyo habeenkaasoo dad badan Ilaahay ducada si gaara uga aqbalay. Markii arrimaha laisku uruuriyey buu yidhi, ayay culammada waxay ku tageen in ay 27-ka tahay. Waaynu soo marna Ubay ibni Kacab wuxuu ahaa mid u daliilsada in Leylatulqadri ay tahay habeenka 27aad, in subaxeeda ay qoraxdu soo baxayso ayadoon wax shucaaca lahayn. Sidoo kale waa annagii soo marnay Cabdata ibni Abilubaabata inuu dhihi jiray Leylatulqadri waxaa weeye waa habeenka 27aad. Arrintaana wuxuu ku dhisay waxyaalaha uu tijaabiyey iyo xiddigo. Sidoo kale wuxuu kaluu ku dhisay habeenkaa wuxuu dhadhamiyey biyihii badda, markaase waxay ahaayeenba kuwa macaanba biyihii badda ee dhanaanka aynu naqaanay. Qaybo ka mid a salafkiina habeenka 27aad ayay beytka iyo Kacbada dawaafeen, markaase waxay arkeen malaa'igtii oo waxay ka arkeen dhinaca sare ee hawada ah ayagoo dawaafaya malaa'igtuna dadka korkooda. Waxay kaloo u daliilsadeen habeenkaasi geedaha sujuuda. Sidaa daraaddeed waxaa la arki jira laamo dheerdheer oo kor saaran iyo oo dhulka yaalla habeenkaasoo sujuudaya habeenka 27aad. Sidaa daraaddeed waxay dhaheen waa habeenka 27aad. Sida Abuu Muusa Almadiini uu warinayo, waxaa jiri jiray nin aan socon karin. Dad waxaa jira iska fadhiya, arrintaasna ay tahay wax Ilaahay xaggi ka yimid oo aan socon karin. Nin sidaasaa jiray. Wuxuu Ilaahay ka baryey 27-kii habeenka ahaa markuu yimid inuu Ilaahay socodsiiyo oo xanuunkan ka qaado. Ducadiisa waa la aqbalay, waaba la sii daayay, waa kan soconayaba. Saasoo kalena waxaa ahaan jirtay haweenay reer Basra ahayd, haweenay iska fadhida ahayd oo uu ku dhacay xanuun la fahmi waayey oo aan socon karin. Waxaa Ilaahay bariday habeenkii 27aad, waana la socodsiiyey oo xanuunkii waa laga qaaday. Waxay kaloo sheegaan nin reer Basre ahaa, wuxuu ahaa mid carabla oo aan hadli karin. Habeenkii 27aad buu Ilaahay baryey oo Ilaahay wuxuu ka codsaday inuu carabkiisa u sii daayo si si fiican ugu hadlo oo carab la'aanta oo ooga qaado ayuu Ilaahay sidaa ka baryey. Ilaahay wuu ajiibay tabaaraka wa tacaala, carabkiisaa loo fasaxay, si fasiixa aan horay loo arag ayuuna u hadli jiray waagaa ka bacdi. Ibnu Hubayra waxaa laga wariyey oo laga soo tabiyey in habeenka 27aad ee Ramadaanka, weliba wuxuu ahaa habeen Jimco, inuu arkay albaab samada ka furan oo Kacbada ku aadan. Sidaasuu habeenkii oo dhan u furnaa. Goortii salaaddii subax la gaaray ayaan damcayba inaan fiiriyo fajarkii inuu soo baxayo in kale, mase albaabkii furnaa waa la xiray oo waa maqan yahay. Culummadii dambe ee muta'akhiriinta ahaa habeenka Laylatulqadriga ah in habeenka 27aad uu yahay waxay kala soo baxeen Qur-aanka laba meelooda ka mid ah, oo waxay dhaheen Qur-aanka laba meelood oo ka mid ah marka aannu fiirinnay waxaynu ogaannay in Laylatulqadri ay tahay habeenka 27aad. Oo labada meelood waa xaggee? Meesha koowaad waxaa weeye Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku sheegay Leylata Alqadri fii suurati Alqadri, innaa anzalnaahu fii leylati alqadri ayuu ku sheegay saddex meeloodoo ka mid ah. Yacni suuratu innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, ereyga Leylatulqadri ah saddex jeer buu ku sheegay. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, wamaa adraaka maa leylatu alqadri, leylatulqadri. Saddex jeer uu Ilahay kusoo celceliyey Leylatulqadri suuradda dhexdeeda. Leylatulqadri kelmadda ah 9 xaraf bay ka kooban tahay. Kelmadda Leylatulqadri 9 xaraf bay ka kooban tahay. 9 haddii saddex lagu dhuftana waxaa soo baxaya xisaabta 27, leanna suuradda maxaa lagu sheegay gudaheeda? Saddex jeer ayaa lagu sheegay Leylatulqadri. Kelmadda Leylatulqadri ahna 9 xaraf bay ka kooban tahay. Saddexdii jeer oo lagu sheegay Leylatulqadri iyo waxaa isku dhufataa sagaalka xaraf, yacni saddex sagaal ku dhufo waxay noqonaysaa saddex meelood oo sagaal ah. Markii la isku darana maxay noqonayaan?
Waxay noqonayaan 27. Halkaasay kala soo baxeen xisaabta. Meesha kalena salaamun hiya, meesha labaad ay kala soo baxeenna salaamun hiya ereyga ah wey. Suuradda dhammaan, suuratu inna anzalnaahu fii leylati alqadri, waxay ka kooban tahay 30 kelmadood ayay suuraddu ka kooban tahay, suuratu qadri. Kelmadda hiya damiirkaasna marka loo fiiriyo tirada waxay ka dhacaysaa kelmadda 27aad. Hiya, hiyana de waa leylatulqadri. 30 kelmadood maadaamay tahay suuraddu, kelmadda hiya tiradaa 30-ka markii loo eego meesha ay suuradda uga jirto waxaa weeye kelmadda 27aad. Hiyana waxay meesha u taagantaha waa damiiroo waxaa iskale leylatulqadri. Halkaana way kala soo baxeen, waxay dheheen halkaa markaan fiirinay xisaabta ayadana waxaa noo soo baxay leylatulqadri inay tahay 27-ka. Waa istimbaad ay sameeyeen muta'akhiriinta dambe, ayagoo oola jeeda inay asiibaan ee leylatulqadri. Culummadaas markay xisaabtaa fiiriyeen waxaa soo baxay bay dhaheen in leylatulqadri ay tahay 27-ka. Zir ibnu Xubaysh wuxuu ahaa mid dadkiisa amra inay si fiican u qubaystaan oo isu nadiifiyaan habeenka 27aad. Qaar culummada ka midana waxayba ku tageenba inay tahay habeenka 29aad, oo waxay u cuskadeen xadiiska Caayisha ee Bukhaari wariyey ee rasuulkeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: leylatulqadri waxaad ka raadisaan tirada isdheer ee 10-ka ugu dambeeya Ramadaan. Waxay dhaheen marka arrintaasna waa arrin caam ah, waxayna qusaysaa tiro kastaoo isdheer oo 10-ka dambe ka mid ah. Tirada isdheerna waxaa ka mid ah xadiiska uu caam yeelayo 29-ka ugu dambeeya. Qaarna waa annagii soo marnayoo tirada isdheer iyo tirada isla egba waa geli kartaa, waa iyaga dhahay, iyagoo u cuskanaya rasuulkuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: leylatulqadri 10-ka ugu dambeeya ka raadiya ee Ramadaan ka mid ah. Arrintaasna waxay noqon kartaa tirada isdheer iyo tirada isla eg. Waxaa laga wariyey Alxasan Albasri iyo Maalik ibni Anas inay dhaheen waxaa laga raadinaya habeennada dhammaan 10-ka ugu dambeeya. Ibnu Rajabna wuxuu yidhi bacdu asxaabinaa sidaasay rajaxeen. Arrintaasna waxay keensanaysaa qofku inuu dadaalo habeennada ugu dambeeya Ramadaanka, 10-ka ugu dambeeya, cibaado uu ku nooleeyo. Hadduu arrintaa awoodi kari waayana tirada isdheer, hadduu taa awoodi kari waayana habeenka 27aad, maxaa yeelay habeennada kale ayadaa looga rajo wen yahay, sida aynu soo marnay. Hiya leylatu alqadri alatii sharufat calaa kulli ashuhuuri wa saa'iri alacwaami, man qaamahaa yaxmu alilaahu bifadlihi canhu adunuuba wasaa'ira alaathaami, fiiha tajalla alxaqu jalla jalaalahu waqada alqadaa'a wasaa'ira alaxkaami, fadcuuhu watlubhu likay tucda almunaa watujaabu bilincaami waalikraami, faallaahu yarsuquna alqabuula bifadlihi wayajuudu bilgufraani lissuwaami, wayudiiqunaa fiiha xalaawata cafwihi, wayumiitunaa xaqan cala alislaami. Habeen fadli badan weeyo, qiimo badan. Dembiga dhaafka Allah lagu helayaa tabaaraka wa tacaala, makfirada Ilaahay macaankeedaa lagu helayaa. Ilaahay baa ducada ajiibaya si gaara, naxariista Allah soo degaysa, waa deganaan iyo qabow, waa xasillooni iyo buuqla'aan. Inuu habeenkaa fadli badan yahay waxaa ku tusaya sida ay culummadu iskugu khilaafeen, weliba khilaaf aad u tiro badan, kaasoo tusaya fadliga habeenkan. Maxaa yeelay caalim kasta wuxuu rajaynayaa inuu ku habsado sidii sawaab ka ahayd. Sidaasayna u kala aragti duwanaayeen oo ay u kala baxeen oo nin walba hameen uu ku dhuftay. Qaar waxayba dhaheenba sannad kasta ay ku jirtaa, sida laga sheegay Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo koox ka mid ah culammadii reer Kuufa. Sidaasoo kalena waxaa laga wariyey Abuu Xaniifata raxmatullaahi calayh. Qaar waxayba dhaheenba sida Abuu Xaniifa laga sheegay 7dii sanaba hal mar ayay soo noqotaa. 6 sanay maqnaanaysaa leylatulqadri, sannadka toddobaad ayay imaanaysaa. Marka waa wareegto sida Abuu Xaniifa laga sheegay, inkastoo aharta arrintaa looga wariyey aysa sugnayn oo sanadkeeda uu daciif yahay. Culimmada qaar waxaaba ka midaba dhahaya bishoo dhammaan wayba ku jirtaaba, hadba meel bay ka degtaa. Qaar yidhahda waa 15-ka iyo qaar yidhaahda 17-ka iyo qaar yidhahda waa 19-ka. Hase ahaatee qowlka sawaabka waa qowlka dhahaya 27-ka weeye. Asagana inkastoo aan loo hubin si qadcan ah oo go'an oo yaqiin ah, laakiin calaamaadka aynu soo tilmaannay ayagoo ku dhisaya ayay waxay dhaheen waa 27-ka. Hadalladii kalena waad soo martay. Taa waxay ku dareensiinaysaa inaad habeennada dhammaantood dadaashid oo aan lagaga qaalib noqon si aad u asiibtid. Maxaa yeeley habeenkaad ka raadinaysa waxaa laga yaabaa habeenkii kale inay gasho oo aysa kaas ahayn aad ka raadinaysa adiga. Marka dhammaantood wada cibaadayso 10-ka ugu dambeeya. Arrimaha kaloo ay tilmaamaan culammada waxaa ka mid ah habeenka 27aad ee bisha Ramadaan haddii uu jumco ku soo aado, waxayba dhaheenba markaasi waaba sii xoog badan tahay inuu leylatulqadri uu habeenkaa noqonayo, aad bay u sii xoog badnaanaysaa. Calaa kulli xaal waxaa la tilmaamayaa qofka muslimkaa mar kasta inuu dadaalo oo habeennada uu ka faa'iidaysta dhammaan.
Uusan hal habeenna isku hadlayn, maxaa yeeley inay ka wareegtaa laga yaabaa. Marka jannada Ilaahay tabaaraka wa tacaala kabaha aad qabteed way kaaga dhowdahay, sidoo kalena naarta way kaaga dhowdahay. Ee iskaad u camalfali lahayd adigay kuu taallaa, xisaabtuna waa adagay ku daba soconaysaa maalinta qiyaamaha. Ibnu Maaja xadiis buu wariyey iyo kayrkiisba weliba, xadiiskaasoo ah xadiiska Camar ibni Cabasata. Saxaabigaa wuxuu leeyahay, waxaan u tegey nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, markaasaa waxaan ku yidhi: "Yaa rasuula Allah, man aslamaka macaka yaa rasuula Allah calayhi salaatu wasalaam?" Rasuulka Ilaahayow, yaa kula soo islaamay? Yacni dadka kula jira ee muslimiinta ah waa imisa? Waa xilligii Maka ee bilowgii islaamka. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Xorrun wa cabdun", mid xor ah iyo mid addoona ila jira, oo markaas ay culummada ku sheegaan Abuubakar iyo Bilaal iyo inay ahaayeen. Markaasaan waxaan ku yidhi buu yidhi: "Hal min saacatin aqrabu ilallaahi min ukhraa? Saacad saacadaha Ilaahay aan uga dhowahay ma jirtaa?" Qaala: "Nacam, jawfu leyli al awsat", habeenka bartamihiisa, xilligaas Ilaahay aad baad ugu dhowdahay tabaaraka wa tacaala. Marka xadiiskaa wuxuuna dareensiinayaa, walaalayaal, dhiirigelin laysku dhiirigelinayo, laysjeclaysiinayo wakhtigan oo ah habeenka bartamihiisa, weliba dhinaca dhammaanshaha hadduu usii bato weeye, habeenkaasoo weliba ducada aad loo aqbalo oo si gaara Ilaahay tabaaraka wa tacaala baryada u aqbalo, habeenkaasoo ah habeenka Leylatulqadrigi la rajaynayo. Leylatulqadri khayrun min alfi shahrin, habeenkuu Ilaahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Marka qofka waxaa u habboon u fiican inuu fadligaas ilaaliyo muddadaasi gaaban, habeennadan wanaagsan ee Ramadaanka ugu dambeeya ee iska sii dhammaanayaba, inuu qofku sunno iyo wanaag iyo khayr ku dadaalana waa shay u fiican. Habeennadaasuu weliba rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam uu ku warramay oo uu sheegay in ay tahay habeennadii la rajaynayay Leylatulqadri, sida aynu soo marnay. Wuxuu leeyahay saxaabigii la yidhahdaa Abudarri radia allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi: waxaan ahaa dadka kan ugu su'aasha badan oo ugu weydiinta badan habeenka Leylatulqadri. Rasuulka Ilaahay baan weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, oo waxaan ku yidhi: "Rasuulka Ilaahay, ma Ramadaan bay ku jirtaa mase bil kale?" Oo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waxay ku jirtaa Ramadaanka." Waxaan ku yidhi buu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, ma inta ay nebiyaashu nool yihiin bay Leylatulqadri jirtaa, oo markay nebiyadu dhintaan waa la rafacaa, mase ilaa yowma alqiyaamati way jiraysaa Leylatulqadri?" Markaasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Bal hiya ilaa yowmi alqiyaamati", ilaa qiyaamaha waa jiraysaa, lama rafacayo, ee 10-ka ugu dambeeya ka raadiyu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Su'aalo masaladaa ku saabsanna waa sii weydiiyey Abudarri Alkhifaari radia allahu tacaala canhu. Waa annagii soo marnay weliba habeennadaasi inay fiican tahay si gaara in laysku nadiifiyo oo laysku qurxiyo. Walidaalika waa annagii soo marnay dadkii hore salafka qayba ka mid a inay sidaa samayn jireen, masaajidoodana ay nadiifin jireen oo ay wanaajin jireen. Waxyaala ay masaajiddaa ku wanaajin jireen waxaa ka mid ahaa, sida aynu soo qaadannay, cibaadada. Ibnu Jariir wuxuu leeyahay waxay ahaayeen dadkii hore wanaagsanaa kuwo qubaysta habeen kasta oo ka mida 10-ka ugu dambeeya Ramadaanka. Salafkii sidaa samayn jireen waxaa ka mid ahaa Ibraahim Annakhaci. Ayuub baa soo marnay, isaguna sidaasuu samayn jiray. Asakhtiyaani raxmatullaahi tacaala caleyh, Zir ibnu Xubaysh sidaasuu samayn jiray, Anas binu Maalik iyo kuwo badanoo dadka hore wanaagsanaa ka mid ahaa oo ay saxaabadu ku jiraan ridwaanullaahi calayhim. Hase ahaatee isqurxinta daahirka ah ma dhammaystirmayso ilaa qofka uu gudaha iska daahiriyo. Oo qofka sidee buu gudaha iskaga daahirin karaa? Wuxuu iskaga daahirin karaa gudaha towbada, noqoshada Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u noqonayo, uuna iska daahirinayo dembiyada, uuna iska saarayo xasadka, xumaanta, kibirka, ismaqashiinta iyo ha lagaa sheegadaba. Qalbigaadaad daahirinaysaa oo nadiifinaysaa. Colaadda qofka kale aad u haysid baad iska saaraysaa, maxaa yeelay qof walaalkiisa qof colaad u haya hamaynadaa looma dembi dhaafo, sida aynu soo marray. Hadduu qofka gudihiisu iyo qalbigiisa iyo uurku jirtiisu ay xumaan ka buuxdo, korna uu iska daahirinayo, iska nadiifinayo, hariyo hameen uu qubaysanayo, dhar wanaagsanna uu xidhanayo, waxba u tari mayso, maadaama uu gudaha kharaab ka yahay. Walaalayaal, salaatuleylku waa mid aad fadligeedu uu u weyn yahay. Dembiyadana Alla waa ku dhaafaa towbad la jirkeed, irsaaqaddaa Ilaahay ku waasiciyaa tabaaraka wa tacaala. Salaatuleylku waxay sabab u tahay in uu qofku rabbigii la faqo oo uu la hadlo, ayagoo dadku ay hurdaan oo cidna aysan mashquulinayn. Salaatuleylku waxaa weeye waddada Ku gaarsiinaysa raalli ahaanshaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo weliba jannadiisa. Salaatuleylku waa wax furan sannadka dhammaantiis, sidaas ayaynu u fadli badan tahay. Maxaad mooddaa marka habeennadan aan habeennada kale la mid ahayn qofka salaatuleyl tukada? Ayadoo salaatuleylku ay fadli badnayd, hadduu haddana habeennadan istaago, fadligii fadli badan baa kusii darsamay. Marka qofka wanaagga doonayow, habeennadii Ramadaan intii ugu dambaysaa sii socota, ma garan doontid sannadda soo socota ma haleeli doontaa, ee hadda ka faa'iidaysoo daba qabso. Qofka waraaqihiisa ay dembiyadu buuxiyeenow, miisaanadiisuna ay dembiyadu buux dhaafiyeenow, wanaaggiisana uu yaraadayow, muwayse kuu habboonayn hadda inaa isdaba qabatid adoo ku jira labadii hameen iyo saddexdii hameen ee ugu dambaysay Ramadaan? Dabaysha cabsida goormay ku qaadi doontaa? Goormaad la wadaagi doontaa dadka wanaagsan wanaaggooda? Waxaad la yaabaysaa mid ismoog geeriduna ay dafayso saaxiibkiis iyo walaalkiis iyo dadku garanayay, asaguna ismoog yahay, weliba asagoo hilmaamay abaalmarkiisii dembiyada uu samaynayo ka imaanayay, oo iska seexday markaas oo dhinaca dhulka dhigay. Leylatulqadri waan soo marna walaalayaal, calaamado badan inay leedahay. Calaamadahay leedahay waxaa ka mid ah habeenka leylatulqadriga uu soo galo xidiguhu ma soo daataan oo xidig dhacaysa arki maysid, sida habeennada kaloo caadiga loo arko. Weliba meelaha baadiyaha xidigaha laga arka ayaa laga arkaa xidig dhacaya oo shayaadiintii samada soo fuulaysay baa lala dhacayaa. Hase ahaatee habeenka leylatulqadriga xidiguhu ma dhacaan oo ma soo daataan, oo xidig dhacaya arki mayso la tuurayo dambaanbure. Qoraxduna subaxeeda waxay ahaanaysaa qoraxdaasi mid siman oo aan shucaac lahayn, sida qamar ama dayax jooga 14aad ayay la mid tahay. Shayddaanku qoraxdu la soo baxaa subax kasta marka laga reebo habeenka leylatulqadriga ah. Shayddaan markaas soo agdhowaan mayo. Habeenka leylatulqadriga ah calaamadaheeda waxaa ka mid ah habeenkaasi shayddaan axad duufsan mayo, cudur ku dhufan mayo, fasahaadin mayo, sixirku ma qabanayo. Yacni dadka wax sixira hadday is yidhaahdaan wax sixir habeenkaas, sixirkoodu ma kacayo. Sida Anas binu Maalik laga wariyey, inkastoo xadiiskaasi uu dacfi ku sugan yahay, habeenkaasi eydu ma ciddo, way aaminsan yihiin habeenka laylatulqadriga. Habeenkaasi nuur ayaa baxa, inkastoo culummadu isku sii khilaafeen nuurkaa wuxuu yahay, laakiin calaamaadkeeday ka mid tahay. Marka waa habeen la jecel yahay, waa habeenka ugu fadli badan sannadkoo dhan. Inkastoo rasuulkeenna laga wariyey calayhi salaatu wasalaam dadka xuduudaha ilaaliya, yacnii ciidanka xuduudda ilaaliya, ayagu ilaalinta ay ku jiraan ayaa uga fadli badan habeenka leylatulqadriga. Yacnii qofka mujaahidka ee dhufayska ku jira, kaasay soo hoosgelayaan ciidanka muslimka ah ee ilaalinaya xuduudda dalkaasi muslimka ah ay ka dhasheen, daacadna ay ka tahay. Li'anna dalkoo xumaan laga dhowro waxaa weeye waa diintoo loo gargaaray. Maxaa yeelay dadkii muslimiinta ahaa ayaa ammaan ku cibaadaysanaya. Marka ninka askarigaa xuduudda jooga ee ilaalinaya, asagu ilaalada ku jiro habeenkaas leylatulqadri asagaa uga fadli badan, habeenkaasaa u fiican, asagaa u fadli badan. Maxaa yeele muslimkii dhammaan cibaadaysanayuu ilaalinaya ammaankooda. Marka asaga habeenkaas ilaalada uu ku jiro ayaa uga fadli badan leylatulqadri. Waana xadiis rasuulkeena laga wariyey calayhi salaatu wasalaam oo saxiixa. Laakiin guud ahaan leylatulqadri aad bay u fadli badan tahay, sanadkan ayadaa ugu fadli badan. Marka habeenkaas salaad iyo qur'aan iyo allabari iyo duco iyo khayr iyo alloo laysku dullaynayo, baahideenna u bandhiganayno waa in la muujiyaa. Habeennada aan ka daba qabsanno. Qofkii habeennada wuxuu ka horreeyey gabood falayow, hadda isqabo. Qofka inuu xoogaa caajisa ku yimaado ama xoogaa uu il duufo, arrintaasi waxaa weeye dabeecadda bili'aadanka. Laakiin yuusan noqon ilduufkaadu iyo gaboodfalkaadu habeennada fadliga badan ee laga qaniimaysto. Habeennadaas yuusan noqon iyo habeennada lagu tartamo. Ramadaan waa tegey wixii tegey. Haddaad wanaag soo samaysana hadda sii siyaadso intaa hartay. Haddaad khayrka ka fogayd intii tagtay ramadaanka, hadda soo noqo, intaa hartay ka daba qabso oo ka faa'iidayso. Hadday casiimadaadu ay daciiftay, xasuuso qowlka Ilaahay tabaaraka wa tacaala: Ayaaman macduudaat, waa maalmo iska kooban, waa adinka arkayba na dhaafay oo intii badnaydba. Marka casiimadaada soo celi. Marka qofka ay ku dul wareegayso digiddii geerida oo haddana iska jiifa oo iska weheshanaya dadkiisa oo guryaha dhaadheer iskaga dhex jira, waxaad ogaataa inaad guryaha maalin aad ka bixi doontid iyo daarahaas adoo weliba diidan inaad ka bixi doontid. Xaggeed aadaysaa? Qubuuro ayaad aadaysaa. Waxaad ku kadsoonayd ee aad ku faanaysana mid ka baxaya ayaa tahay. Balaayada arrintaa ka imaanaysana adiga dushaaday saarnaanaysaa. Ee intaad nooshahay isdaba qabo oo Ilaahay bari tabaaraka wa tacaala. Waxaad u socotaa meel aadan meelna ka aadi doonin. Waxaad u socotaa meel aadan huri doonin. God cidla ayaa lagu geyn doonaa adoo qaawan. Waxa wax kuu qabanaya waa camalkaadii, midka ku halaagayana waa camalkaadii. Haddaad waxaa tahay qof xor ee wanaagga qabso oo daba qabso. Ibnulmundir wuxuu yidhi raxmatullaahi tacaala calayh, leylatulqadri qofka istaaga oo salaad iyo wanaag u istaaga, qur'aan akhris iyo allabari iyo khayr iyo biri, qofkaas dembiyadiisi waa la dhaafayaa, kuwii waaweynaa iyo ku yaryaraaba dhammaantood. Hameenkan qofka aan ducada laga aqbalin goormaa laga aqbalayaa? Waa arrin in laisweydiiya ay muhiim tahay. Habeenka qofka aan ka faa'iidaysan Ramadaanka, qofkaan ka faa'iidaysan 10-ka ugu dambeeya, qofkaan ka faa'iidaysan goormuu faa'iidaysanaya? Goormuu ducaysanaya? Goormuu khayr samaynaya? Wixii danta u ahaa asaga goormuu qabsanaya? Bal eeg saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa Caaisha oo xaaskii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam radia allahu canha. Waxay tidhi, rasuulka Ilaahayow, haddii Allay waafajiyo leylatulqadri maxaan ku ducaystaa? Waa asaga Nebi Maxamed ku yidhi, waxaad dhahdaa oo ku ducaysataa, allaahuma innaka cafuwun tuxibbu alcafwa facfu canni. Ilaahu mid wax cafin badan baa tahay, iska saamaxaad badan, saamaxaaddana waaba jeceshahayba, waaba dhaqankaadaba, ee iska kay saamax, iska kay dhaaf. Dembiyo badan waa kaa galayo, kuwaan ogahay waxaaba ka badanba intaana ogayn, ee Allahu iska kay cafi. Marka Alla ku carar tabaaraka wa tacaala, wakhtigii ugu dambeeyaan haysanaaye. Habeennada marka ducada iyo khayrku waa wax furan wey. Bal ducooyinka wax tara ee wanaagsan ee la soo guuriyo aan qayb yar ka soo qaadan oo uu qofku ku ducaysan karo. Rasuulkeenna waxaa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu ku ducaysan jiray ducooyinkan soo socda. Waxaa ka mid ah, allaahuma innii acuudu bika min alhammi waalxasani waalcajzi waalkasali waalbukhli wa ghalabati addayn wa qahri alrijaal. Ilaah waxaan kaa magan galay hamiga, murugada iyo tiiraanyada. Ilaahay waxaan magan kaaga ahay wahsiga iyo cajsiga iyo qofku inuus waxba qabsan. Cudurkaas Allow kaa magan galay, ayuu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, ilaahu bakhaylnimo iyo fulaynimo aan kaa magan galay. Ilaah waxaan kaa magan galay dayn, weliba dayntaasoo iga tan badata. Waxaan kaa magan galay cadowgu inuu igu farxo, cadowgu inuu iga adkaado, raggu inay iga qaalib noqdaan. Ilah waan kaa magan galay. Wa ghalabat alrijaal wa qahri alrijaal, riwaayad kale. Waa ducayinka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray mar kasta, sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Ducooyinka waxaa ka mid ah ducadii dhibaatada, yacni dhibaatada Ilaahay ku faydi jiray, oo ahayd laa ilaaha ila allahu alcaliyu alcadiim, laa ilaaha ila allahu alxaliimu alkariim, laa ilaaha ila allahu rabualcarshi alcadiim. Ducada Ilaahay dhibaatada kaa qaadayo, ducada akhriso hadday dhibaata kula soo gudboonaato. Adduunka dhibaata kama dhammaatee. Waxaa ka mid ahaa ducooyinkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, weliba rukuucda uu ku ducaysan jiray salaadda dhexdeeda, salaatuleylka: allaahuma laka rakactu, alla waadaan kuu rukuucay, wa bika aamantu, alla waadaan ku rumeeyey, walaka aslamtu, adaan kuu hoggaansamay, khashaca laka samci, waxaa kuu khushuucay maqalkaygii iyo dhagahaygii, wa basari, indhahaygi way kuu khushuuceen iyo araggaygii, wa mukhi, dhuuxayguna wuu kuu khushuucay, wa cadmi, lafahaygu way kuu khushuuceen. Waxaa ka mid ah ducooyinka nebiga calayhi salaatu wasalaam, allaahuma innii asaluka asixa, ilaahu caafimaad baan ku warsanaya, waalcifa, dhowrsanaan ayaan ku warsanaya oo kaa baryaya, waalamaana, ammaano ayaan kaa baryaya, wa xusna alkhuluq, dabeecad wanaagsan ayaan kaa baryaya, waridaa bilqadar, qadarkaada waxaad igu xukuntid inaan raalli ku noqdo ayaan kaa warsanaya oo kaa codsanaya. Waa ducadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray. Haddaada kuwa aqoon, luqaddaad ku fahmaysa waad ku ducaysanaysaa, gaar ahaan salaadaha sunanka oo salaatuleylka aynu soo tilmaanay ay ka mid tahay. Ilaahay baad ammaanaysaa tabaaraka wa tacaala, rasuulka calayhi salaatu wasalaam baad ku sallinaysaa, kolkaasaa ducadaada soo bandhiganaysaa iyo dantaada iyo baahidaada iyo meesha laga haysto. Asmaada Ilaahay ee la akhriyo oo kabacdina aad ducaysatid oo ducada lagu aqbalay og yahay waxaa ka mid ah inaad tidhaahdid yaa xayu yaa qayuum, kii addoommada masaalixdoodii u taagnaayow, kii noolaayow aan dhimanayn. Ilaahay tabaaraka wa tacaala mid dhimanaya ma ahan.
Noloshiisuna meel kama soo bilaaban, meelna kuma eka sida bini'aadanka oo kale ma ahan sidaas. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhammaystir kasta ayuu ku sifoobay. Yaa daljalaali waalikraam, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaad ammaanaysaa. Yaa qadiim, yaa fardu, yaa witru, yaa axadu, yaa samadu, yaa raxmaan, yaa raxiim, yaa waduud, yaa dal carshi almajiid. Waxaa kaloo ka mid a yaa xaliim, yaa cadiim, yaa ghafaar, yaa qahaar, yaa jabbaar, yaa nuur, yaa xaq, yaa mubiin. Waa sifaadkii iyo magacyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala, weliba kuwu jeclaa ahaa. Magacyadaas dhammaan waxay tilmaamayaan dhammaystir iyo ammaan kasta, waxay anfinayaan oo Ilaahay u diidayaan nuqsaan kasta. Marka sidaa Ilaahay markaad ugu carartid oo Ilaahay sidaa u ammaantid, ducadaadaa soo bandhiganaysaa. Marka ducadaaday albaab u furaysaa sifaadkan aa Ilahay ku ammaanaysa tabaaraka wa tacaala iyo salliga rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Magacyadiisa waaweyn waxaa ka mid ah yaa daljalaali waalikraam. Allah waa mid weyni u saaxiiba, deeq u saaxiiba iyo bixin. Ee Allow igu dar dadkaad ducada ka aqbalaysid, deeqdaadana wax iga sii. Ducooyinka rasuulkeenna uu ku ducaysan jira waxaa ka mid ah: Allaahuma rabba Jibraa'iil wa Mikaa'iil wa Israafiil, faadira asamaawaati walard, caalima alghayb waashahaada, anta taxkumu bayna cibaadika fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnika, innaka tahdii man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Markaad Ilaahay soo ammaanta waxaad leedahay: Allow, dadku waa iskhilaafeen, nin walba waxbuu sheeganaya, waddadii saxda inuu haysta ayuu sheeganaya. Ee Allow, dadku waxay isku khilaafeen kiisa xaqa ah Ilahay ugu hanuuni. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ducadaanoo dhan wuxuu u sheegayaa si annagu aan ugu dayanno. Asagoo xaqiisa waa yaqaanaa, dembigiisa waa la dhaafay, jannadiisu waa diyaar, khayrkiisa oo dhan adduunya aakhira waa diyaar. Laakiin aniga iyo adiga iyo inteenna dembiyada ku dhacaya ayuu waddadiina lakugu dembi dhaafi lahaa noo sheegaya calayhi salaatu wasalaam, isagoo naga naxaya. Maxaa yeelay waa nebigii naxariista calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma innii asaluka aljanna wa acuudu bika min annaar baad leedahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray nin dhahaya: Ilaahu nimcadaada dhammaystirkeeda isii. Marka rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Oo ma taqaanaa nimcada dhammaystirkeeda? Markaasuu yidhi: Maya. Wuxuu yidhi: Waa gelidda jannada iyo inaad ka badbaadid naar. Mar hadduuse Ilaahay naar ku gelin oo naar kaa badbaadiyey oo jannadiisa naxariistiisa uu ku geliyo, waxba kaama maqna. Nimcadii afkeedii iyo dabadeeda adaa haysta, sida rasuulkeenna uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Halaagguse waxa weeye marka jannada aynu seegno, jidkeedii aynu ka leexanno oo jid xun iyo naar aynu qaadno, markaasay imaanaysaa nasiib darradu. Ducayinka rasuulkeennu ku ducaysan jiray kuwa la soo koobi karo ma ahan oo halkaanaan ku soo koobi karno, aad bay u badan yihiin. Ducooyin wada qiimo badan wey, kana turjumaya baahida bili'aadanka ee u qabo naxariista Ilahay adduun iyo aakhiro. Leylatulqadri hameenka ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala albaabadiisa ayuu furaa, dadka uu jecel yahay ayuu soo dhowaystaa, hadalkooda ayuu maqlaa, jawaabtooda ayuu celiyaa oo ka jawaabaa. Kuwa hameenka camalka wanaagsan sameeya waxaa lagu qoraa kuwa ajarada waaweyn heli doona maalinta qiyaamaha. Waa hameen lagu helayo ujeeddadii qofka uu raadinayo oo ku helayo, oo ah liibaan iyo aqbal iyo guul wanaagsan. Marka waxaad fiirisaan walaalayaal, wuxuu Ilaahay nagu khaas yeelay oo nimcooyinkiisa iyo ikraamkiisa ah. Wuxuu nala jeclaaday, bal fiiriya waxa uuna siiyey, fiiriya oo waaweyn. Haddaan nahay ummaddii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu nagu sharfay oo nagu karaameeyey nebigii naxariista oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkii hanuunka ayuu Ilaahay nagu karaameeyey oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Barakada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu nooga badbaadiyey godadkii halaagga. Ee naxariistaa Ilaahay na siiyey aan haleelno oo aan kaga faa'iidaysanno cumrigaa yarkaa ee Ilaahay uuna siiyey, yaana iska dayici. Aynu ka qaniimaysanno habeenka Laylatulqadriga iyo Ramadaan dhammaan iyo khayr dhammaantiis wakhti kasta. Hadduu Ramadaanku dhaafo, ma ahan inay cibaadadii go'day, ma ahan inuu dadaalkii go'ay, ma ahan inay naxariistii go'day. Dad waxaa jira Ramadaankaa dadaala, markuu baxana duurkiisa iska gala. Kaasi ma Ramadaanku ixtiraamay oo keliya mase Ilaahayga Ramadaanka lahaya adduunka? Cibaadada Ramadaan keliya ha ku xidhin. Mar kasta waxaad noqotaa mid Ilaahay ku xidhan tabaaraka wa tacaala, mid Rabbi loo nisbeeyo noqo mar kasta. Cibaadada iyo camalku ma go'o ilaa aad dhimanaysa. Masaajida lagama tago, Qur-aanka lagama hijroodo, khayr oo dhan waa socdaa. Ee meel xunaa ka gelin khayrkaa socda, ee dhinac ka qabso, haddii kale nasiib darraa kugu dhacaysa. Ilaahay waddooyinka khayrka lagu helaya ayuuna siiyey oo noo sahlay, annaguu nagu danaynaya. Maxaa yeelay dadkao dhan hadday gaaloobaan oo Ilaahay ka hor imaadaan, waxba ka qaadi karaan, waxay yeeli karaan ma jiraan, ayagaa iska daalaya. Hadday dadkoo dhan wada hanuunaan Oo ninka ugu cabsinimo badan ay wada noqdaan dadka dhammaantood, sidaa ay wada noqdaan, Ilahay waxba uma siyaadinayaan. Cibaadadu aday ku anfacaysaa oo aanay anfacaysaa, dhammaanteen bay naanfacaysaa. Xumaantuna yay baabi'inaysaa ruuxii sameeyey. Marka khayrka iyo wanaagga lama koobi karo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uuna siiyey. Ee u tartama khayrka una degdega. Janno samaawaadkan iyo dhulalkan ka weyn waxaa yaalla Ilaahay mooyaane cid kale aysa aqoon. Taasaa naga dambaysa oo geeriya gabow iyo xumaan iyo wax quursi aan lahayn. Rabbigaa baad arki doontaa haddaad shaqaysatid wey. Allii aad caabudaysa adduunka maxaa ka fiican in aakhire aragtid? Haddii laakiin dembiye har iyo hameen aad ku dhex jirtid, fursadaha ku soo marayana aad ka faa'iidaysan, macaasidaasi waxay hor istaagayaan iyo dembiyadaas inaad Ilaahay la kulantid oo aad aragtid oo naxariistiisa aad heshid. Maxaa yeelay qof caaqila maba tihidba. Qofka caaqilkaa waa qofka ka faa'iidaysta fursadaha soo maraya. Ganacsigaa waa aragta, haddii fursad yar soo marto waa ka faa'iidaystaa, wuu galaa. Adduunyada waa sidaas. Maxaad moodaa naxariistii adduun iyo aakhire la helayay? Hadday ku soo marto fursaddeedii, seebaad uga faa'iidaysanay? Waa inaad u degdegtaa oo dadka uga hornaysaa. Tawfiiq wanaagsan iyo toosin khayr badan ayaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka baryaynaa oo ka tuugaynaa. Ilaahay ha naga dhigo kuwa hameenkaas uu waafajiyo. Ducadana Ilaahay ha naga aqbalo iyo cibaadada iyo wanaagga. Kuwa ka qaniimaysta khayrka Allah naga dhigo. Wixii dembi aan samayna Allaha noo cafiyo, khaladkii naga dhacayna Allaha noo cafiyo. Bila'aadan baan nahay. Tubta toosanna Allaha nagu toosiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala asagaa awooddiisa wax kasta ku hirgelin kare. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wa sallama. Wabillaahi altawfiiq.